Shabel laga soo tuuro. Ilaa imika way u turayaan, way ku soo way dee way shiishi karaan meeshu fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxtooyada. Dayniilana mar haddii ciidankii ka yimi, waxay ka dhigan tahay berri madaxtooyada dagaalku ka dhacaya. Waxaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu ismahadiyey, sirdoonka Turkigu xog khaldan buu siiyey nimanka kan, inuu qartajac ku jiro ayuu go'aansaday. Fooqi meeshuna waa wada fooq, fooqyadii baa laisku feeraariyey oo waxa weeyaan RPG-ga iyo bardaloolka iyo saanada meeshaa taalla Ilaahay yaa buu keenaya. Marka qaab allaale qaab waana dagaal magaalo meeshu. Marka inuu haaf qiyaamo kala dhaco oo waxa weeyaan dee 9 bilood oo dambe laysla baaba'o meeshu, waxa weeyaan ilmo Cabdi Cabdilaahina waaba jawigay ugu jecel yihiin iyaguna, waa ciyaarahoodiiba oo baastada ka jecel hawsha tan iyada. Anigu waxaan u sheegayaa cid kasta oo weliba nimanka Hawiye ah ama siyaasiyiintooda ama dhaqankooda ah, waan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu ciidan caligaaf ahoo dharkii dowladda loo xidhayo tuuta ah ayuu meesha soo geliyo, farsamooyin badan baa isku dhex socda. Warka laga soo sheegaya meesha war nabad laga fili karo ma aha. Ilaahay laakiin wax walba awoodi weeyaan. War dadka maatada ah, dadka xanuunsanaya, dadka waxa weeyaan carruurta wax baranaysa, hooyooyinka aa isku dulaynaysaan, intaayna ka caqli weynaataan baa loo baahan yahay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Anigu oday biiqay ma ihi, huwa maxaa huwan iga dhigay anigu dadkan maxay ahayd nacsiinta.
Soo koob, soo koobun dee Aragtidaadun baad ka hadashay, soo koob.
Caqligu ha shaqeeyo. Ha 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 caqligu ha shaqeeyo, dhiigga ummadda ha la badbaadiyo, khilaafka siyaasadeed wada hadal iyo miis ha lagu xaliyo ayaan leeyahay. Warku ma fiicna, warku aad iyo aad buu qadhaadhi. Ilaahay ha badbaadsado dadkiisa.
Ah, maasha Allah, halkaa aan ka qaato. Niyo horta waxa wanaagsan.
Inkastoo lagaa soo horreeyey, laakiin iska mar haddaad qaadatay.
Ha maya, anu waxaan ahay xeel dheerada meesha ku dhashtay, wax ku soo bartay.
Waaye Waaye.
Ha, xaafadahana kala yaqaanaan ahay. Dee horta waxaan filayaa magaalada kilomitarkeeda malaa ma garanaysaan, Muqdisho intay la eg tahay ma garanaysaan, inta xaafadood ay tahayna ma garanaysaan. Marka barobareenka jiraa wuxuu yahay, Muqdisho waa magaalo weyn. Waa dhowr, waa 18 malaa degmo ayay ka kooban tahay. Marka hadda waqooyiga America meeshan waqooyiga waxaan dhihi rabaa Muqdisho hadda meeshan ay xabaddu ka dhacayso, dhinac waxaa ka saaran badda. Meeshan Cabdicasiis la leeyahay waa degmada Kaaraan. Muhiimaddu markaa waxay tahay meesha waxa u badan qabiilkan la yidhahda Abgaalka aad ugu badan, inkastoo dee Soomaalidu kalena ay guryo ku leedahay, magaalooyinkii horena ay ka mid ahayn, laakiin 91kii wixii ka dambeeyey dee reeraha meesha ku magacaaban. Marka reerkan hadda saldanada isku haysta ama kursiga isku haysta horta doqonnimay u tahay, waayo caqligu haddaanu shaqaynayn waa mushkilad. Nimankan Sheekh Shariifkan iyo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa dee Abgaal isku ah, waa Harti Abgaal iyo Wacaysday kala yihiin marka lasii kala qaado. Ninkan kale ee Murursade ee Xasan Cali Khayre isaguna xaafad dhinaca xerooyinka xigta oo la yidhaahda Xariyaale iyo maxaan ku Dayniile iyo meeshaasuu degan yahay, laakiin saamayn badan kuma laha magaalada. Meesha waxaa saamayn badan ku leh Habargidirta, Abgaalka, nimankaasunbaa meesha isku riixriixi kara oo maxaan ku rahda dhexdooda hadday ka qaraxdunbaa ugu daran. Horta taa waa inaad cindiga gelisaan. Ayagaa xaafadaha ugu badan, ayagaa dhaqaala ku haysta meesha, ayagaana ugu fara badan. Waa inaad saa u kala bartaan. Xawaadlaha meesha waxbaba kama ahaba totally. Magaalada Muqdisho Xawaadle waxba kama ahaba, degmo kuma laha, cod kuma laha. Dee isagu wuxuu degan yahay meel la yidhahdo Beled Weyn. Marka waxaa kuu soo haray isriixriixan iminka. Isinka waxaan qabaa Xasan wuxuu haystaa awood buu haystaa, ciidankii buu haystaa, madaxnimadii buu haystaa. Curriyo inaad armuudka galaado mahadsan. Madaxnimadii buu haystaa, dhaqaalihiina waa haystaa, hubkii dhamee dowladdana waa haystaa. Marka dee reerkaasunba u babac dhigi lahaa haddii ka hor iman lahaayeen qolada maxaan ku rahdaa Habargidir, kuwaasunbaa dee yani marka ay noqon lahayd waqooyi magaalada Muqdisho way kala barmi lahayd. Markaa deet awoodana way isku jiiri lahaayeen, laakiin guri yaroo xabada laga soo rido iyo dowlad dhanoo ciidankeedii wadata iskuma hayn karaan meesha, macquul maaha taas. Marka taa laga yimaado, laakiin de meeshu waa magaalo, dee gurigii marka qoryo lala soo fuulo, tignika la hor dhigto, dhufays laga hor qoto, dee ayaama waa laisku riixriixayaa kolley meesha. Laakiin anigu waxaan qabaa awood markay noqoto, qolada Abgaal hadduu raacsan yahay qoladan kale walaalahooday Habargidir, inta kale way kusoo daba faylaysaa Hawiya. Waa wax iska macruufa waxaasi. Waana dee aqoonta iyo caqliga saliimka inoo sheegaya. Ayagaa magaalada u badan Muqdisho, ayagaa deegaan ku ah, maxaan ku dhahdaye iisha, ayagaa dee ugu degmooyin badan, ayagaa ugu fara badan. Marka Xawaadle iyo markaa hadla inay eegtaan waniyo yaa iga qabta dadkan isoo garaaca. War inkaar baa igu dhacday, bal sii wada. Waa dee hadalkaa lay diidan yahay.
Jiraan.
Waayahay, Iimaan ma joogtaa? Iimaan iyo Mujaahid kolkii baa soo horreeyay. Iimaan baan maraya qulyahan. Bal Duuliyo oo nagu wareegayo, been noogula wareegaya. Duuliyow, ma annagaad caawa Muqdisho doonaysa inaad nooga waranto? Annagaaba Irir Samaalahe, bal soo daa warka. Annagaaba caawa Irir Samaale oo nimanka Irir Samaale inaan kala badbaadinaan doonaynaa. Hadal, Duuliyow.
Waa halkaa ma kasii qabsadaa? Iga raalli ahaada dee, qof baa iga soo dhex galo, waa dee qof Mas-uule.
Waay, hadal. Hadal.
Ah, marka isku soo wada xoori, dee magaalada Muqdisho sida la moodaya ma aha. Waxaa ku yaala xerooyin ciidan, waxaa ku yaala saldhigyo boliis, waxaa ku yaala airportkii, waxaa ku taala deked. Waa isla magaalada Muqdisho aan ka hadlaya anu. Dee waxaasoo dhan waa ila dhaqaalo istaraatiiji ah. Dhinacna waxaa kaga yaala xeradan Xalane. Haddan qoladan dee la leeyahay beesha lixaad iyo maqaa waxaasay u bixiyeen kolley oo Amisomtiina way degan tahay meeshii. Weliba dhinacaasay u badan yihiin dekeda, airportka, maxaan ku rahdaa, xerada Xalane ilaa Jasiire ayagaasaa isugu firaariyey. Anyway, dee maantaba waa arkayseen qola afka iska duubneed. Waxaan waa qabiil qabiil maybe dee ha Mursado wuxuu mari doonaa Xasan Cali Khayre, waa wax macruufa. Sheekh Shariif qoladiisa yar way u iman doontaa. Sanaygu isaga laftigiisa waa meel buu tegi doonaa. Odaygii Muuse waa joogaa isagana, maxaan ku dhahdaa, Suudi la odhan jiray Yalaxow. Qolooyinka de meesha waa alle iyo wada hub. Marka Ilaahay laga baqdo, waana magaalo weyn oo de ilaa 2 milyan iyo bar oo kale ay ku nooshahay. Meel ciyaar ciyaar ayaan la moodin. Marka dhibaatay ku tahay kulley hadday xabadi ka dhex dhacdo, kulley nabadgelyadu farahay ka baxaysaa. Maxaan ku dhahdaa, dee qabiil walba waxaan kuli sidii berigii hore ee baqaarkiisa, gurigiisa, xaafadiisa, qorigiisu la soo bixi doonaa. Ilaahay bay tiisa tahay, sharciyaddana meeshay ka bixi doontaa. Dee waa markaa Caydiidna garle, Calina garleh, Ilaahay bay tiisa tahay, labadoodaba Allah u naxariisto. Dee caqlina ma arka anu meesha, caqlina ma arko, sababtoo ah markay dee magaaladu ay xabada ka dhacday, laazim airport kuu xidhmaya, dekadii way xidhmaysaa. Qoladan Xalana joogtay Amisomta waa beentood, habeenna ma joogi karaan oo kuma dhacaan, iskabadaa qof cad, sababtoo ah dee amnigii kala dambayntii farahay ka baxday. Marka dee Amisontana dee qoladii kale Arsenaasha dee halkaa waxaan ku uri ayadana dee isku arki doonaan, dee garoonka waa laysku heli doonaa. Marka aniga waxay ila tahay, haddaan nahay dadka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland, annagu waxba nagama gelin, wax naga qoseeya iska yar intaa islaamnimada uun inaan ugu ducayno mooyaane. Dee Hawiye turub ma baranayo, Hawiye turub ma baranayo. Caasimadii buu milkiyey. Ilaahayna qofka markuu maaragtay caasimadda siiya, dee caqliguma daraan siri malaa. Dee berigii horena 91kii markay qabsadeen magaaladu biyaheeda leh, leyrkeeda leh, maxaan ku dhahday, aanay waxba ka maqnayn, xafiisyada uun waraaqihii laga tuurtuuray iyo kuraastii. Dee waxaan ku uri wixii ka dhacay waa la ogaa. Dee maantana way ii muuqataa aniga caqligoo kale unbaa soo socda. Dee adduunkina waxa weeye tayada ma shaqaynayso adduunyada, adduunka waa lala shaqaystaa in the world. Marka waxaad moodaa nimankan inaanay dee aanu isugu darin Ilaahay quwaddii iyo istiraatiijiyadii iyo dee maxaan ku dhahdaye politicalkii iyo maskaxdii ma hayaan. Marka anaa iri arri, anaa iri iyo xaad u oranaya iyo xaw yiri iyo xaytiri, meesha adduunka saa uma shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa adduunyada, dee waxaa la rabaa nabadgelyay rabaan, waxay rabaan dimuquraadiyad, sharciyad bay rabaan. Maxaan ku idhahdaa, dee sharci uun guri lala dhex joogo iyo qori lala cararo iyo systemkii oo meesha laga saaraa, dee adduunku saa uma shaqeeyo, saas uma shaqeeyo adduunku. Marka waxaan islahaa dee nimanka turubkay barteen baan islahaa, way baraarugeen baan islahaa. Waxyaabihii ku dhacay iyo maxaan ku dhahdaayey dagaalkii lagu soo hogaamiyey berigii Cabdullaahi Yuusuf iyo wixii ka dambeeyey ee Farmaajo, waxaan islahaa dee nimanku waayahaya waqtigaa wax baraan islahaa. Laakiin waxaad moodaa inaanay waxba baran oo maxaan ku dhahday ii sheeg, dee qofka yaree 2da milyan ka soo qaata shisheeyaha ee danaha gaarka ah leh inaanu danta dalkiisa iyo magaaladiisa iyo dadkiisa aanu ka fikirayn. Anu waa sida ila muuqata iminka, because Xasan Cali Khayre dee waa la ogiyey wuxuu ku xiran yahay Norwich. Maybe dee qolooyinkaasaa dabada kasoo riixaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dee waa Turki, waa kaa dee dhaqaalihii u saxiixay, dastuurkii maxaan ku dhaha dadkii lalahaa ka bedelay. Waa sax, kolley siyaasaddu dee waa majority iyo minority, marka haba bedela ma xuma, laakiin Turkiya inay la qaataan bay ahayd. Xagga hoose uu bahasha kasoo bilaabo, uu yidhaahdo war balde igu soo daba fayla, kolley qofunbaa idin hogaamin lahaa. Intuu dee maxaa la yidhi, intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto. Nimanka weli waxaad moodaa inaanu caqligooda bislaan baad moodaa. Marka anu waxaan qabaa meeshaasi inay dumayso, waa aragtidayda aniga, yaan laygu colaadinin. Annagana haddaan nahay dadka reer Somaliland, laba qaylo dhexdooday iqadan inoogu jirtaa, oo sababtoo ah dee 35 sano iyo Maya, maya, ma ana aragtida de maasha Allah ha igu colaadinin, billah calaykum.
May ka daa, ka daa. Deniyow, Ka daa habeen.
Maya, anu aragtideeda siyaasadeed baan ka hadlayaa walaal. Ani cidna iyaanay dhibsanin, cidna iyaanay igu cola, waayo anigu masiir baan leeyahay, afkaar baan leeyahay.
Ii kaadi inaadeer, maya.
Ha.
Horta aan dadku way isqabtaa habeenka.
May Isqabasho ma aha, anu siyaasad baan ka hadlayaa, anu waxaan ka hadlaya interestiga
Ma siyaasad baa ummad baad leedahay ha isdileen oo dhiig baan ku kala
Maxaa iga galay aniga hadday isdilaan? Anu maanaa ka mas-uula, maanaa dhalay aniga? Anu ma dhalin Somalilander maaha, waa Soomaaliya.
Eeg, maya.
Anu taas shaqa kuma lihi walaal.
Waxaa jira
Dee maasha Allah, qolkaadu feer ha noqdo. Aragtideedan ka hadlay anu moogtay.
Waay, hadal.
Aragtideeda yaan laygu colaadinin.
Okay, waay, hadal.
Ha, aniga waxba igama quseeyaan. Anuu Somaliland iyo masiirkayga iyo dhulkayga iyo territorygayga iyo arrimahaygaan mas-uul ka ahay. Anu dana kale iyo dad kale mas-uul kama ihi. Because anu dhulka aan leeyahay Somaliland ayuunbaan arrimihiisa ka hadli karaa ee kama hadli karo qof dee anigii 35 sano iga daba laalaada. Waa inuu iga hadhaa dee haddaanu dantiisa garanayn. Waa inaynu kala baxnaa, waa inaynu kala hadhnaa. Dee qof walba waa inuu meeshiisa maraa, maaragta, uu waddadiisa qabsadaa. Marka anigu waxaa ii muuqata sharciyadu iyo meesha ka baxdaa ii muuqata. Durba waa idinka arkaya, beeshii caalamka horeyna way iga quusteen. Naf go'day dee biyo ku shubayeen, ay daba socdeen. Waa bal muudka gala, gacan risaalo muudka gala. Maxaan ku idhahdaa dee qof aan suuxin, aanan dhiman, nafina aanay ku jirin, anu in layga daba wadaa dee xaqba layguma lahaba. Marka aragtidaydaan rabaa anu inaan ka hadla, cidna yaana igu colaadinin. Anu meeshaan waxaan arkaa meeshaasoo albaabada isku dhufsatay, sharciyadii meeshay ka baxday, reer walba uu garoon yar iyo dekad yar uu samaystay sidii berigii horeba ay u noolaayeen. Maxaan ku dhahdaa, dekadii airportkii weynaa ay iska xidhmeen, yaa qabiilkiisu hubaysan yahaa ay noqoto. Maxaan ku dhahdaa, de qabiil walba tiknikadiisii iyo qoryihiisii iyo maxaan ku dhahdaa wixiisii iyo baqaaradii uu ku ilaashado. Markuu badeecadda Ceelmacaan ka soo dejinayo ama Aljasiira, maxaan ku dhahdaayey, jasiiradii yareed oo dee tiknikadii iyo wixiis daba carari jiray. Anu waxyaabahaasaa ii muuqda, waxyaabahaasaa ii muuqda. Marka dee waa dee caqliga inay ka shaqaysiiyaan baa wanaagsaneyd, laakiin way garan waayeen, way garan waayeen. Dee adduunkana waxa weeye dowladdu sideedaba dowladaha dee in waxaan ku idhahdaa dadka aqoontooda u leh oo sharciyadda yaqaana ama la soo shaqeeyey ama fahansan geopoliticalka inuu hagaa wanaagsan. Laakiin ma wanaagsana qof aan waxanba shaqa ku lahayn, ab iyo isir aan u lahayn, aqoon aan u lahayn, weligiiba maxaan ku idhahdaa aan dowladnimo rangarayn. Hadduu yidhaahdo dee waxbaan xukumaya, dee dhibaatooyin kale oo kalaa ka imanaya. Marka Xasan isagaa toshay shaarleeg. Dee hadday tolkii la qabi lahaayeen inay leekeysiyaan way wanaagsanaan lahayd. Maybe dee dadkii wax la lahaa qoladaa Soomaaliya ka tirsanaa, sida hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Puntland, dee intaba lama ogola, intaba lama ogola. I think ma aqaan dee Hawiyuhuna waxay ka odhan doonaan, ayagay u taal. Dee caafimaadkooda ayagaa og. Waxaan ugu mashquulnaaba dee mushkilad ahba. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay khayr Jabaanka inaga daaya. Inagu dowlad baynu nahay, danaynu leenahay. Dadkuna isku dan maaha iyo dowladuhu. Dee qof walba dantiisa iyo dowladnimadiisa halkay ku jirta iyo halku say u shaqaynaysa de isagaa laga rabaa, isagaa laga rabaa inuu dhaqaajiyo, isagaa laga rabaa inuu rangareeyo. Laakiin anigoo Somalilander ah oo maxaan ku dhahdaa dal iyo dad leh, dee macquul maaha inaan dana kale ka fikiro. De anigaba shalay masaajida laygaga soo qunuudayey. Waxaa lay lahaa Abiy Axmed waa igaarkeenna, badda maada iska leh, maxay aniga maxaa iga galay de? Marka dee miiskaa la isku garaacaya, ha, miiskaa la isku weliba waxaan leeyahay weriyaasha, waxaan leeyahay weriyaasha Muqdisho joogow, soo badiya fiidiyoyadaan leeyahay, fiidiyoyada soo badiya, Facebooka kusoo daadiya si aan u wadwadno. Dee ninkii Caliyara ahaa iminka maanta gurigiisa ku dumay, mar hadduu qorigii yaraa la soo baxay, dee dameerkiisina uu rartay. Anu waxaan leeyahay midnaa gaba maxaa iga galay? Afxabashiga waxaa la yidhahdaa anu maxaa iga galay, waxba igama gelin. Marka waxaan leeyahay dee waa nugu duganayseene, dee idinka idiin taalla saa wax yeeli lahaydeen. Qaxiinana yaanu noo imanin. Haddaa Allahiin alla yahay, annaga nooma soo qaxi kartaan.
War inaadeer soo bal inaad soo inaad dadkii waad inagu diraysa waxba kordhin maysid.
Airportka annagu dekadaheenna iyo eerboodadeenna iyo xuduudaheennaba fowdo uma rabno, fowdo ma doonayna annagu. Marka meeshooda ha joogaan. Marka ku socda.
Waay, walba laba kelmadood baan odhanaya. Horta waxaa jira hadalaan diblomasinimana wax ku taraynin, colaadna waxba aan kaaga taraynin, nabadna kaa kaxeeya. Anigu inaynu Somalilander nahay waan ogahay. Haddana waxaa jira hadal iskaga fiican: war ummaddaa dhibaataa haysatee, Ilaahay subxaana tacaala dee dhibaatada ha ka soo furto. Kuwa adiga dhibaatada kula jeclaa ee maanta yacni godob uunbay kororsadeen, waxna kuma yeelin. Kuwii dhibaatada kula jeclaa ee halkaa ka hadlayay sidii Fiqi iyo kuwa la midkaa iyo odayga xumay Cali Wajiis, Cali Nijaas miyaa mise Cali Wajiis buu ah, waa iska Cali Nijaase. Anigu waxaan qabaa kuwaasi colaad bay kororsadeen, laakiin waxba kuma yeelin. Somaliland wax miyay yeeleen? Maya. Midda kale, weligaa dhibaato cid hala jeclaysan. Hadda aniga waa iga tala guud. So Xasan Sheikh isagaa doonaya Somaliland inuu dab ku qabto, isagaa dagaalka Laascaanood riday, isagaa galbeed ka bilaabay, isagaa Somaliland gudaheeda doonaya inuu ka bilaabo. Caawa gurigiisi buu dabku ka baxaya. Weligaa qof islaama dab hala jeclaysan, dhibaatana hala jeclaysan.
Adoo Somalilandera haddana kuwaa dhibaato waxba hala jeclaysan. Iminka eeg, yacni waa yara, waa hadal runtii, waa hadal aan fiicnayn diiniyan, maadiyan. Yani ha noo soo qaxina, ha idinku dhacdo. Eeg, anigu wallahi seera waa iga waano inaadeer, ma fiicna arrimaha noocaas lama yidhaahdo, ma fiicna. Xitaa diblomaasiyad kuma fiicna haddaad xitaa dhibaato la jeceshahay. Xitaa qaab kale loo yar dhigaayo dee maaragtay ka yar, maaragtay ka yar qaab kale oo sidaa ka yar qurux badan. Hadda adigoo laba jecel haddana qaab kale oo ka yar qurux badan. Waa dad islaam, waana dad Soomaaliyeed. Anigu Somalilander baanahay. Cid kasta oo igu dhegan waxaan leeyahay, cid kasta oo Soomaali caawa dagaal hadduu ka bilaabado, ma inay kaa fuqayaan baad moodaysaa? Waa tii mid kasii daran uun. Marka waxaanu leenahay, war Ilaahay ummadda halkaa joogta xaqa ha fahansiiyo baanu leenahay. Annagana Allaha naga furfuro, iyagana Ilaahay subxaana watacaala ha u tayo.
Masha Allah, inaad waa dhacayaa tolo maanta ee oo salaamaya mar baan ka dhacayaa mogta waaba dhinacayga.
Inaad Marka Iimaan baa hagardaama aada usoo baxbaxay, laakiin Iimaan baa kasoo horreysay. Si Iimaan iska hadal hagardaama laftigiisu soo baxaya. Wallahi anigu waxaan leeyahay inaga afxumada iska ilaaliya, waxba kuma tarayso afxumo.
Maanay maad ku dheeraanaysaa?
Asalaamu calaykum. Maayma in adeer, anigu kumaba dheeraadee, dee laba midhun baan odhanayaa. Aad baan
Duuliya waa bal Duuliya isagoo mal nin Irir Samaalaha doonaya annagu nooga warramo. Annagu caasimadii labaad ee waddanka berigii Soomaaliya la odhan jiray oo Irir Samaalaha doonaya inuu caawa nooga warramo. Ku soco, Iimaane.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaa dhacaya waynu arkaynaa ilaa saaka. Waxa weeyaan dee caqli darray isku dilayaan dadkaasi. Siyaasiyiin aan dadka dee u danaynayn baa meesha isku haysata. Dee inagu cidna ku digan mayno, waa dad Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay waar isku tashada. Waxa weeyaan maanta dee inamadaas waa inamo Soomaaliyeed halkaa lagu leynayaa. Saakaba dee ciidaa ka badan baa dhimatay baa lalahaa. Markaa dee caqli xumadan arrintan siyaasadda ee dee nin kursi doonaya iyo nin kursiga ku dhegan, dee bulshada iyo dalka inay galaaftaan waxa ka fiican in xaaladda wadahadal lagu dhameeyo. Cidna xumaan lama jeclin, hadimana ma talinayno. Waxa la ninka hadimo taliya isagaa u halisa. Hadimooyinkii la talinayay dee qaybihii ka mid ahaa waynu aragnaa. Adduunyaduna wax waliba waxay ku fiican yihiin inaad wax kasta oo lagugu sameeyo aad ku samirto. Qof kasta oo is yidhaahda hadimo tali, gondihiisunbay ka ayuunbay ka dhacdaa hadimadu. Oo waxa la hedu way ka dhowday waxaad haybinayso ninka hadimo taliyo adiga u halis. Marka inagu waxaynu leenahay Ilaahay kala qaboojiye, xaqana ha garansiiyo dadka iyo maxaa dhahday bulshadaa ku dhex baaba'aysana dee ha u daneeyaan. Waan arkaya kolle odaya hadlaya. Dee bal waynu eegi inay odayada u qaybsoomaan iyo in kale. Kolley dee horena waynu u ogeyn hadday gacanta isla helaan inaan caqli kala kaxaynayno. Dee waynagii usoo joognay ay gamta isu joogsadeen. Imankana dee tiiteedii baan arkaa inay u indha eg tahay. Sheekaduna hadday qabiilooyin iyo wax tagto dee way qadhaadhahay oo dee way qarmuunta oo cidina uma taag hesho. Walaa maxaan idhaahdaaye dowlado caalamiya walaa cid kale aan waxba ka qaban karaynin. Maanta go-aanka iyo taladu iyagay u taallaa. Reerka halkaa isku dilaya iminka waa taa dee waa loo kala baxay, waa iyagii Hawiyihii baa dee maaragta iyagii unbaa loo kala baxay iminka. Marka waxaynu leenahay Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo. Intaasaan leeyahay anugu, Ilaahay xaqa ha garansiiyaanu leenahay. Aad baan idin salaamay.
Hagardaamo, hagardaamo. Duuliyo, maxaad sheegaysaa? Bal Duuliyo laba kelmadood nuusini. Duuliyo, Firdhiya waa la waayaa la yidhi, ka warran bal.
Dee ayo sidaad ii abayuusisaa meeshan, aniga eliidkaygi baa Xamar yaalla. Wax allaale wixii naf iyo maal aan halaa sacamadii Xamar bay yaallaan.
Kow.
Markaasaa Soomaali
Bal ka waran. Firdhiyo kale waa lalaayay bay ku soo qoreen Facebook. Fihimana caawa Xasan Sheikh way ku tufto, waxay tidhi tol muxuu ahaa, waxay soo qortay, maxay ti qur-aanku waa kuwuu sheegay miyay ti waxyaabo badan bay soo qortay caawa. Aad bay Xasan Sheikh ugu tufaysaa. Ku soco.
Irir Samaale abay ayo, Irir Samaale waa kan Laasacaanood kaa saaray. Irir Samaale la'aantiisna Laasacaanood lagama saareene. Eeg ayo, Xamar eliidkaygii baa fadhiya, xogtaydii baa taala, ciidankaygii baa yaalla.
Kow.
Dhaawacii dhimasha iga soo gaartay, ma garatay?
Haye.
Ragga Dhulbaantay caawa Xamar jooga qayb bay ka yihiin. Haddii Xamar hagaagtana way hagaagayaan, haddii kalena way saameynaysaa, ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegay Ayo horta meeshii waxaa la ii sheegayaa iminka, waxay dheheen horta nimankii Murursade macal waxaa la yidhi faashash bay islaamada soo qaateen, waaba dhaqaajin laanay leeyihiin ciidankii xagga Mursadaha galay.
Waan gartaa. Waan gartaa.
Waan dhaqaajin laanay dheheen dhinaca Mursadaha.
Markii saddexaad iyadoo weerarkii lagu hayo baan ogaa ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre, markii saddexaad laba jeerna uu iska soo saaray, markii saddexaadna la weeraray.
Madaxtooyadii 800 oo mitir baa loo jiraa lii sheegaya imanka.
Waan garta, walla waa ku duntay odaygii.
Mursad Xasan Sheekh waa odayaal baa u tegay, waan wada caawa. Haddana caawa waxaan soo afjarin buu yidhi, Soomaaliya madaxweyne kama sii noqon karo, quwad magaaladii Muqdisho ilaa haysatana kuma dhex noolaan karo, dalka qoriga dowladda qori ahayn lagama ogola, mana aqbalo yuu yidhi. Hadda xaafado dhan baa gubanaya, xaafadii dhinaca Wareegli way gubanaya.
Waan garta.
Haddaad Facebook waa arki kartaa, ma garanaysaa horta?
Waan arkay. Waan
Inkastoo hadalkaaga waanta ahaa ee ahaa ma jecli dad muslima in la yidhahdo dhibka ha gaaro, horta hadalka waan ku diirsaday. Caawa waxaa waan canaan lahayd guruubyadii Dhulbahanteen arkay caawa dhahayo tol beelay Xamar caawa meesha ka gubanaysa in Hargeysa gubataan ku farxi lahaa. Kuwa ay ma wax soo sheegtid.
Waa jaahiliin kuwaas, waa jaahiliin. Waxaan kala hadlaa iyaga, Ilaah iyagu ku celinaya.
Xabadda Xamar ka socota caawa haddii Hargeysa ka socon lahayd si fiican ma u qayin lahayn.
Wallaahi way leeyihiin oo waan garanaya, laakiin waa jaahiliinna dee jaahilna. Annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa, annagu sideedaba dulmiga ma jeclin haddaanu nahay dadka Isaaqa ku abtirsada. Marka cid kasta oo dulmi nala jecel, Ilaahay baa iyaga ku celiya.
Ay horta anigu calooshayda markaan
Marka kuwaana warkaa iiga qaado, waxaad tidhaahdaa annagu waxaan leenahay dabka Xamar ka baxaya kuma faraxsanin, ciddii annaga nala doonaysa Allaha ku celiyo.
Horta nimankaa isku fikrad baa ahaan. Wallaahi caawa haddii Xamar Hargeysa dagaal ka socon lahaa waan ku farxi lahaa soo dhammaan
I know, I know inaad ku farxi lahayd. Waa waxa aan u diidaya inaan Xamar ku farxo, sababta anigu inaan cadow leeyahay aan ogahay.
Xamar kama naxayo, Xamar waan ka naxayaa, laakiin Hargeyso wallaahi waan ku farxi lahaa caawa dagaal ba ka socota.
I know. Waan ogahay dee, anigu waan ogahay.
Maxaad waxaa meesha inoogu haysaa?
Meeda horta eeg.
Yaa tuuray?
Eeg, laba xaalaba wartaani maxaa u tuurteen dee inaad iska daysaan?
Anuma tuurine, anumaan tuurine, yaa tuuray?
Khadar baa tuuray, Khadar baa tuuray.
Dadkan maasha Allah, dadkan gacanta ka gurdhiyo oo dad jilicsan weeye.
Khadar baa tuuray.
Ma total yaan la tuurin dadka, maasha Allah, qolkan yaan lagula maamulo.
Horta qofku markuu eg calooshiisa waxa ku jira imika xitaa warbixin buu ina siinaya.
Xog dhan baa laga helayaa, xog dhan baa laga helayaa cadowgaada ha.
Imika xog buu idin siinaya.
Dadkani siyaasadda ma fahansana dee, wixii baan kula fahmay.
Ah, gacanta ka ururi dadkan yaan lagula maamula qolka, gacanta ka ururi.
Imika xog buu ina siinaya waana tuuray. Ha Wallahi anigu waa xog arrintani, eg waa xog, waa runtiisa. Wallaahi qololkii Dhulbahanti saasaa laga leeyahay, yacni wasabkoodii been inoo muusheegay ninkani, beenba ma sheego. Laakiin eg weligiin xitaa haddii aad wax dhibaato la
Qofka beenta iyo muxubada sheegay aynu jeclaan lahaa ayay jeclaan lahayn dadkeen moogta.
Ha beenta anagu lama jeclin, anagu dhibaato lama jeclin. Caawa Muqdisho dhibaatada ka dhacaysa wallahi inaan anigu kolley anigu shakhsiyad bana wallahi kuma faraxsanin. Aniga inay dhibaateeyaana dee yani ma doonayo oo taas iyadu waa other things, laakiin haddana iyaga dhibaatada caawa ku socota lama jecli. Hagardaamay soo baxa, laakiin hadday shar noo wadeen, Allah Ilaahay subxana watacaala cid kasta oo shar noo wada Allah ku celiyo.
Waan salaamayaa. Qofka hadduu qalbiga ka buko un halkaynaas dee waxba ma soo kordhiyo. Waa qalbiga buguna qofku iska jeclaado un maaragtay inay meeshaas heblasaa noqoto in qofkaas, laakiin qofkaas waa qof aan maaragtay taalkiisu dee intaa yahay. Waa qalbiga ka nacday ugu dambeysay, waa darasada u dambaysa wey. Markaad waxbaba qaban kari weyda inaad qalbiga ka nacday ama qalbiga ka jeclaatay in waxaas saa noqoto, laakiin saa ma noqotay dee waa sidii Ilaahay ka dhiga un, wixii qorana waa jiraan. Taa waxba kusii rafan maayo, waan salaamaya. Kulli dee waa halkaa Xamar caawa dhibaato waa ka jirtaa. Dee dowladdii iyo niman la baxay samata bixin. Kule anigu siyaasad ahaan nimankaa yidhi waxbaanu samata bixinaynaa maba taageersaniba. Kaa meesha haystaa baan anigu ka jeclahay, waa qofba aragtiisii leeyahay. Waayo dhan nin hadduu Axmed Madoobe igu yidhi Soomaali baan samata bixinayaa, ina ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaali samata bixinaya Axmed Madoobe ma garanayo.
Axmed Madoobe waan arkay bayaan soo saaray, laakiin maan aqrin muxuu yidhi.
iyo Sheekh iyo Sheekh Shariif Ha, iyo Sheekh Shariif Soomaaliya samata bixinaya halka joogto wallahi la garan maayo. Markaa kolley arrintaas meesha way ka taagan tahay. Xasan Sheikhna waa arrin muddo laga soo shaqeynaya. Arrintan oo Xasan Sheikh hadda ku taagan yahay dadku ma oga, waa arrin markii hore Farmaajo soo bilaabay. Beesha caalamka lafteedu oo lagu yidhi niyo Soomaaliya isbedel baa laga rabaa, uma baahna Soomaaliya noocan ay ku socoto. Waa inay ama awood dowladeed shaqaysaa dee ama meesha waa inay burburtaa awoodda shacabka 91kii tagtaa. Labadaa wixii u dhexeeya waa qalad. Markaa kolley tii buu ku taagan yahay odaygu dee, ama tii baa shaqayni oo tiisaasay noqonayo caawa nimankaa uu ka adkaanay hubku ka dhigay mudaharaad iyagoo shacab oo dhagaxa tuuray halkaa mari, ama waxay noqonaysaa tii 91kii oo Abgaal iyaga indhahaas kala bixi ama Mursada waa duulaa, Abgaal oo dhan baa halkan fadhida, bal ha ka boodaana, taasaa jirta.
Bal Xasan Sheekh laftiisu dee isba maaha reer kama reer buu ka dhashay, dee kama boodayaan. Intaas oo ciidan buu diyaarsan, intaas oo hubaba reerkiisu gacanta waa ku hayaan, wallahi cagtay marinaya. Meel kasta oo ay wada degaan cagtaa caadi lasu marinaya. Marka reer Abgaal baa soo kala baxaya, Habar Gidir nin quroo dhaqaaqi kuma jiro. Waxa la ciidanka asluubta loo diray odayga baalkii. Waxay dhahdaan war Abgaal aan isu dayno, hays eegtaan bal horta. Habar Gidir farahay kala baxeen. Waxay dhahdeen war Abgaal innaga nagu soo socday, inagu waxbadaa ridi mayno. Abgaal ha soo kala baxdo, ha soo kala adkaato. Marka adigu hadduu yahay harti Abgaal baana, ninkana de waa reer kale Abgaala. Xasan Sheekh laftiisu hadduu isinkiisu halkaa kasoo hadlo yidhi reerka kale waa in lagu jihaadaa, isagana waa lagu jihaadayaa, dee meel la daawanayay. Marka anigu taan qabo waa taa. Waxaan ka jeclaan lahaa inuu tiisa fuulaba Xasan Sheekh caawa uu idhahdo war dee hadda yaad ka boodaysa haddaad agoon yartay amba mid kale aan ahay dee amba Daawuud baana. Hadduu iska soo jaro wallaahi dhul ku dhigi lahaa baasha, waxaan lahaa ka daawaaye aan runta ka wada hadal leh. Baasha xaqiiqiyan ba loo baahay, reerahana isku xoqayaan inay ka daayaan, inay baasha xag kale u eegaan. Dastuurkan la leeyahay waa dee baarlamaan baa sixi, baarlamaanku waa been, hebel kale waa been. Marka kolle anigu waxaan qabaa, anigu ninkaasaan taageersana Xasan xiniyihiisa inuu fuulo, awood inuu isticmaalo, reerkiisa weliba isticmaalo.
Waar waad boobtee, bal soo gaabi.
Waa ka baxay.
Mala anaa ugu soo horreeyay waxa meesha saaran.
Maadaa ku xigay?
Anaaba ugu soo horreeyay waxa meesha saaranba.
Okay, waa ku soco, soo inoo soo gaagaabiya gidigin.
Anuu ama soo gaabinaya, waan kasii dhacayaa waa xilli dambe. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Way,
Horta dee haa, horta dee anagu waxa la yidhi dee maxaa yeelay
Yaa uga yeedhaya caabi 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 M14 waan ku soo celinaya, waad hadashay M14, war soo dooran soo noqo. Uu ahgardaamaaba degay.
Agardaama carare. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley dee iyagu dee siday dhiiggeenna u jecel yihiin iyo inaynu inagu gubanno, inagu uma jecelin dee, waayo dee diintaaba ku odhanaysa qof muslina ha maxaa ku farxin dee in dhibaatadiisa oo inuu Ilaahay dee ka dulqaado dhibaatadaas. Waad arkaysaa dee caawa hooyooyinkaa xabadu ka duldhacaysa ee maxaa masaakiinta maxaa qaar ku dhaawacmayaan, dhalinyarta derbiyada dhalinyar waad aragay fiidiyoyada haddaad daawato waad naxaysaa. Odee curyaanaan ka naxay meel derbiyuus hoos tagaluu leeyahy ilaah iga samata bix waxaasoo kale aad ku farx.
Wallahi waa daawan. Waxay ku soo qoreen waa Habar Gidirta 26-ka waxay ku soo qoreen.
Marka waxaasoo kale kuma qofka ku farxa waa qof iska, anugu waxaan u arkaa waa iska. Marka muhiimadda horta waxa weeyaan gobonimadana waa laga raacaa moogtay. Dadkeenu waxay moodaan, qaar baa waxay moodaan un in haddii la yidhaahdo inaga Somaliland, inaga Somalilandna oo maxaa yeelay iyagoona dhibaata ka dhicin ayaynu kala baxaynaa nimankaas, wadaynu kala maraynaa, wadda cad baynu kala maraynaa. Siday dee iyagu ugu farxayeen, maxaa yeelay kiliibada usoo qaadanayeen ee qolalka u shidanayeen markay Boorama wax yar ka socdeen ama Hargeysa wax yar ka dhacaan, inagu dee waxaas xabaddaa dhacaysa ma falanqaynayna caawa oo ma odhanayno intaynu qol soo furanay meeshii waa la hambaliyo siday dee iyagu iskugu hambalyeynayeen. Marka anaa waxaan leenahay horta Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada haysata. Hooyooyin baa ku goblamaya, aabooyin baa ku goblamaya. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado, caqligooduna ha shaqeeyo.
Dhilowyahanku waa kaade, waa kuwa aragtidooda dhilowyahanka. Ha dhilowyahanoo ku socda anagii ka dambayn.
Sidan bahalkiina ducadan badanna looma baahna. Haddee baydikeedahay inaad ismuujiso oo Allaha rogo, Allah idinku sii qarxiyo, waxaa joojiya, waxaas waa reer miinimo moogta.
Hay kaadiyo alme wallahi dee anu ma ku faraxna.
Mee arrimahan qaab dhexdhexaada ku metela, qaab dhexdhexaad.
Aha, me anu kuma farxana.
Niyow reer miyi gidigin wada reer miyi baa tihi.
Marka anu waxaan leeyahay Ii kaadi, anu waxaan leeyahay war Xasanna garle, Kheyrana garle, Shariifna garle, nin waliba doorashuu doonaya. Xasan oo kursigaa shalay toolaad sidan oo kale kusoo fuushay.
War adaaba ducay waxaad odhan karta aniga anagu dhibaato lama jeclin nimankaa waxaa dhacay waa ku sidee.
Ay kaadi kaadi, Xasanna garle.
Adaan cidna habaarin, cidna u ducaynin.
May Xasanna garle, maxay ahayday, Shariifna garle, Kheyrana garle, ma garad. Muhiimaddu waxa weeyaanuun waar dee bahasha ku kala baxa, ma garatay, bahasha ku kala baxo caabi baan uga baxayaa. Bal anigu waxaan leeyahay anigu dee halkaasaan ka taaganay bahasha.
Waa si fiican soo dhiga daba ka bax.
War waan salaamaya, anaa ku xigaan u malaynayaa.
Ha ku soco.
Horta waxaa loo baahan yahay mid waa loo baahan yahay qolka in laga dareemana waa loo baahan yahay. Midda loo baahan yahay waxa weeyaan laba ra'yi oo iska soo horjeeda waa loo baahan yahay. Weliba dadkiina Somaliland dariska ah. Ra'yi waa loo baahan yahay dee sida weliba qaalibkiinu u badan yahay oo mucaarada dee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhilayo, oo waxaan u filayaa dee ra'yiga abwaanka hogaaminayo oo dee oday ka ahoo oo dee waana qolyihii heshiiska la saxeexday Puntland, marka iyagu waa tiim kaac Saciid Cabdilaahi Deni. Ra'yiga isaga laftarkiisa anagu ma diidayno. Ra'yi kalena waa loo baahan yahayoo kaa ka soo horjeeda. Adduunkana meel walba lug baa lagu yeeshaayoo meel walba waa inaad ka dhex hadli kartaa. Iminka qolada Xasan Sheekh Maxamuud ragga inoogu jira rag badan inaynu ku khasaarin baa jira oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Xayir Maareeye iyo dee maalmihii adkaa iyaga laftarkooda hadlay.
Anagu kuma jira dee, ku jirista anaga daaw, anagu cidna kuma jirno. Waar anagu
Waxaa shaqada kuma lihina.
Marka horta midbaa meesha loo Inaanan dhammeey mudgal wada hadashay.
Horgallada hormarsane. Waa horgalla kuwaasi.
Aayo ka galma.
Midda jirta waxa weeyaan waan korkaxaadinayaaye, horta niman yahow, Muqdisho waxaad moodaa reer Muqdisho in laga caqli badiyey. Waxaad moodaa in la isku diray dagaalkan caawa magaalada ka dhacayna. Anigu waxaan aaminsanahay maaha dagaal Hawiye dhexdiisa u dhexeeya ee waa dagaal cid kale intay dagaalami kari weyday la isticmaalaya nimanka magaalada ka dagaalamaya. Waana sababaynaya. Nin siyaasiyaba oo daaroodaba muddo dhowr bilood ka horeba hadlay, wuxuu yidhi sidii Cali Mahdi aanu Caydiid innagoo u taagla oo Gaalkacyo nagu weeraraya aanu jilbaha dhulka ugu dhufanay aanu Cali Mahdi usoo ciyaarsiinay, si la mida baan usoo ciyaarsiin doonaa. Iyaga warmaha isu qaadan doona, magaalada Muqdisho gudaheeda isku dili doona, isku urxabaali doona. Horta waxaad moodaa caaway fafaalaheeda inaynu aragno oo waxa weeyaanay dee nimankii awalba isku diri jiray ee ka caqli badiyeen oo dee Garajaac Garad Cali waa kii maalinkii dhoweyd hadalka sii daayay hadlay. Saca iyo weedha gabadha maxaa isku beegay buu ninkii yidhiye. Hadalkii Garajaac Garaad Cali gala dagaalka, Mr gala dagaalka, iyo in dagaal maanta magaalada Muqdisho ka dhaco horta maxaa kulmiyey? Waa inay su-aasha isweydiisaan. Waxaynu ognahay in muddadii u dambeysay Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Muqdisho waxa weeyaan uu baroosinka ku aastay, oday dhaqameedka uu la kulkulmayey, waxa weeyaan shirar fara badan uu galay, hadallo badan oo xanaflana uu jeediyey, markii dambena uu kusoo gebagabeeyey waana la maqli waayey cid walaba tasho. Cid waliba tashadii maanta waxay joogtaa in Hawiye isagu maanta isxasuuqaya, magaalada Muqdisho isku xasuuqaya. Bal hadda u fiirso. Malaha waxaa fiicnayd Hawiye isaga oo isagu hadduu doono wuxuu doonaba ha isku haye ee ninka ay meesha ka kicinayeen nin Hawiyaa la keenayo, laakiin waxaa cad meesha nin Hawiyaa inaan la keeninin, nin Daarooda lasoo wado. Waxaynu ognahay in Hawiyaha majoritigoodii ilaa Sanbalosh rag fara badan ay ku midaysan yihiin in la keeno Saacid, nin la yidhahdo Saacid Shirdoon oo ilaa Fahad Yaasiin uu wato oo loo badinayo ragga bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay, oo Mareexaan oo reer diiniyo Farmaajo ilmi adeer yihiin baa lasoo wadaa. Dhanka kale, qayb kale ka mida Hawiyaha laftarkoodu waxay ra-iisul wasaare durba ka raadsanayeen Saacid Shirdoon, oo waxa weeyaan waxa ugu horeeya Khayre, ninka loo yaqaano ugu horeeya. Khayre markuu meesha ka kicinayo ee magaalada dagaalka ka ridayo uu ka dagaalamayo, macnaheedu maaha isaga kursi doonaya ee nin Daaroodabuu wadaa, oo wuxuu wadaa Saacid Shirdoon buu wadaa, oo waxa weeyaan nin beesha Daarood ka soo jeeda ah oo waxa weeyaan Mareexaana buu waday, ra-iisul wasaare u ballan qaaday, iyo Fahad Yaasiin baa ra-iisul wasaare u ballan qaaday. Marka maadaama Saacid reerkiisa ay Caabud Waaq jiraan aan magaalada gudaheeda ka dagaalami karin, xalkii wuxuu noqday Murursada in cadaabta la geliyo oo Murursada dagaalamo. Murursadana u dagaalami maayo kursi Hawiye inay nin Hawiye ku fadhiisiyaane, waxay u dagaalamayaan nin Mareexaana oo Daarooda inay keenaan. Mareexaankana shalay bay hore u keeneenoo ra'iisul wasaare la maamulayo oo wax loo yeedhiyo oo aan go'aan lahayn oo aan waxba lahayn, oo maalinkii uu kororsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kororsaday kursiga uu kororsaday ee yidhi 2 sano xaqdarraa baan ku darsanaya, markuu is yidhi kelmad ka dhe 7 daqiiqaa lagu eriyey. Mr Seven baa loo bixiyey, 7 daqiiqaa loo bixiyey, Mr 7 daqiiqaa loo bixiyey. Weydinkii ogaa waa ninkii abid taariikhda ugu jilicsanaa baa la eriyo. Isla maantana isla Mareexaankiibuu wadaa. Bal hadda u fiirso, anigu ma diidin dimuqraadiyad inay ku doodaan, yidhahdaan kursiga waanu tartamaynaa, laakiin waxaan la yaabay in ninka Daaroodka ay markuu magaalada Muqdisho uu fadhiyo ee uu joogo uu 21 sano xukumi karo, in ninka Daaroodka ay markuu magaalada Muqdisho madaxweyne ka noqdo uu 6 sano iyo 7 sano uu fadhin karo, sidii Farmaajo 7da sano uu fadhiyey, kan Hawiyahayna aanu fadhin karin. Horta caawa waxaynu kala ogaanaynaa.
Hadda ka hor baa waxaa laga hayay Muuse Suudi baa lagu yidhi, Cabdilaahi Yuusuf baa lasoo doortay, dowladda ma la shaqaynaysaa? Musuu yidhi, maaha, hadday bac tahayna waa bajihaynaa, hadday bir tahayna waa ka dambaynaynaa, waa raacaynaa, waa ku daba tukanaynaa. Horta maanta waxaynu kala ogaanaynaa Hawiye ama bac buu noqon doonaa, cid walba way bajin doontaa, oo waxa weeyaan waa la dilaacin doonaa, ama bir bay noqon doonaanoo sida ummadaha kaleba wax u kororsadaan oo Daaroodku markiisa u kororsado ayaa iyagana muddo kordhintoodu shaqayn doontaa. Dee halkan sane Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu shaqeeyaa. Dee haddii aanu shaqayn karin oo nin jilicsan yahay oo bilaatolo oo dee kursiga aanu sii fadhin karinna, dee anuu garan maayaba Hawiye xaq inuu yeesho kursiga. Nimanka adag ee meesha maamulaya inay u dhiibaan baa fiican oo loo baneeyo, ee marna Itoobiyaanka soo kaxaysanaya Muqdisho dee awoodda ku gelaya, marna waxa weeyaanay dee kororsanaya intay doonaan. Siyaad Barrena 21 sano dul fadhiyey. Horta taasi waa mid. Horta Murursada iyaga intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa inoo hadhay magaalada gudaheeda nimanka Habargidirta la yidhaahdo, siday imika u shaqaynaysaa siyaasadooda. Horta Habargidirtu waa laba garab, waa laba mucaskar. Mucaskar waa mucaskar qabiilka Cayrka loo yaqaano qayb ka mida ah, oo waxaa hogaamin jiray oo weligood iyo allahood abbaanu ahaa ninka loo yaqaano Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Caliyara Caliya, raggaasaa la mida. Waa qolo weligood iyo allahood Daaroodku wax ka dhigay oo markii horena kacaanka ka tirsanaayo, Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ugu horreeyo qoladii kacaanka ka tirsanayd, markii dambena kacaanka iyo Daaroodku ay kusoo doorteen Jabuuti ay kusoo doorteen. Iyagu mar walba waxay taageersan yihiin waa Daarood ismood baa la yidhahdaa. Iyagu mar walba Daaroodkay taageersan yihiin, waa Habar Gidirta qayb ka mid a, Cayrka qayb ka mid a. Waana ogeydeenoo xataa mar kasta oo Daaroodka iyo reer kale ay isqabtaan, iyagu mar walba Daaroodkay taageeraan. Qabiilka Cayrka qayb ka mida weeyaan. Mahad Salaad iyaga ku dari maayo. Mahad Salaad isagu haweennimadiisu aaminsan yahay. Waa inaad fahantaan tarkiibadda qabailku say siyaasadooda u kala shaqayso. Waa xasuusataano dhalinyarada ugu daran ee berigii dagaalka Laascaanood uu socday, Cayrka oo dhan maahayn, Cayrka qayb ka mida bay ahaayeen, waa qaybta, waa faamiliga iyo qoladu ka soo jeedo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Caliyara Cali iyo waa tiim isku reera oo waxay aaminsan yihiin.
Abti, imika ma iyagaa maxaa la tala bixin siinaysaa kowgi?
May.
Somalilander.
May.
Se Somalilander baynu noo siyaasadeenii.
Abti, de waxyaabaha qaar baan halkan laga sheegi karin, waxyaabaha qaar baa luuqa ku habboon. Madiyara aamusid, aniga og waxaan ka waday, adigu madiyara kaadis. Eeg, waxyaabaha qaar baan dee dadka caloosha lagama soo wada rido, waxyaabaha qaar inaa u qaadataan baa fiican korkaxadiisa wixii ay fahantaan. Marka qolada la yidhaahdo Sacad.
Bal Caabi Adaa ku xigi doona ee waad inkastoo rag badan kaa soo horreeyey, Caabi aakhiro inoo dirayaa.
Haa, kelmadda kusoo eeg, de waxyaabaha qaar baan halkan ka sheegi karin in wixii inaa fahantaan anugu ra'yigiina waan ogolay, qof waliba ra'yigaaga waan soo dhaweynaya. Midda kale markaa horta Habargidir waa labadaa qaybood. Habargidir haddaba maanta berigii hore mid baan idin xasuusinaya. Habargidirtu berigii hore uu joogay ninka Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi iyo ragga la midka ah iyo Sacadka iyo Saleebaanka iyo Cayrka, wuxuuba magaalada Muqdisho dagaal baa ka dhici jiro, raggii riday bay ahaayeen. Farmaajay keeneen, wax ka keensadeen. Farmaajo iyagiibuu kabaha ku aaso, nin Daarooda buu noqdayo. Wuxuu soo xasuustay cuqdadii horuu soo xasuustay Daarood iyo Hawiye ka dhexaysay. Cabdi Qaybdiid baa gurigiisa gabadha loogu galay, suuliga musqusha lagu jabiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wiilashiisa kabaha lagu aasay. Waxa weeyaanay generaalkii weynaa ee Cayr, ninkii ii sheegay magaciisa, ninkii Cayr ee la dili jiray ee hoteelka lagu dili jiray, ee dagaalkii 77 ka qayb geli jiray, isaga laftarkiisa hoteelka loogu galo waa lagu dilay. Galaal laftarkiisa, Generaal Galaal waa la dilay. Habargidirtu maanta daba way isgaabinaysaa intaa yaraa Cayrka marka laga reebay, weligood eelaho Daaroodka la socotay marka laga reebo. Maxay isu gaabinayaan? Waxay isu gaabinayaan, waxay og yihiin hadday si kasta Daarood meesha u keenaan oo madaxweyne ka dhigan inaan cuqdada Habargidir ee u qabaan beeshaas ay u qabaan inaan marnaba ka ba'aynin, oo ninka Daarood markuu kursiga yimaado uu kaga aargoosanayo iyaga oo iyaga ku xasuuqayo, ku laynayo. Marka waa sababta ay iminka u muuqan layihiin nimanka Habargidira uga dhex arki la'yihiin meesha. Intan yara qaylqaylinaysa ee Saadiq John iyo ragga la midkaayna waa in yaroo Saleebaano. Waxay Xasan Maxamed laftarkiisa kuma diidana kursiga inuu haysta, waxay diidan yihiin inuu Qoorqooro Saleebaana uu Galmudug ka kiciyo. Inta la isku haystaa waa intaa. Midda meesha kelmaddasan kusoo gabayna idinka baxay maadaama fara badan tihiin. Horta beesha Hawiye qabyaalad la'aan horey usoo tijaabisay inay cid kasta doortaan. Reer Somalilandna horey usoo tijaabiyeenoo 1960kii waxaynu dooranay baarlamaan, waxaynu soo dooranay magaalada Hargeysa ka soo dooranay Cumar Dheeran la odhan jiro, Ogaadeyna baynu Soomaaliya u dirnay, soo dooranay oo qabyaalad la'aan kusoo dooranay. Nimankan loo yaqaano Hawiyuuna Buulo Barde waxay kusoo doorteen 60kii nin la odhan jiray Maxamed Saalax Ladan oo Majeerteen ah bay kusoo doorteen. Jilib iyo deegaanada kale la midkaana waxaa laga soo dooranaya Awrtable iyo Mareexaan iyo Ogaadeen baa laga soo dooranayay, halka deegaanada Daaroodka hal nin oo Dir ah ama Hawiye aan laga soo dooranin. Wixii o dhan markii laga yimaado, arrinta la yaab kale naxdinta la noqotay waxay noqotay Siyaad Barre ayaa wuxuu siiyey Sharqul Awsat, jariirad la yidhaahdo afka Carabiga ku hadasha.
Sideetameeyadii buu wuxuu siiyey waraysi. Waxaa yidhi, waxaa kugu kacsan baa la yidhi, dad mucaarada baa kugu kacsan. Hadda waa wallahi Sharqul Awsad baa qortay. Arshiif iyo Sharqul Awsad waa ka soo helaysaan. Waxa uu yidhi 80% Soomaalidu waa 8 milyan buu yidhi. 80% Soomaalidu waa qabiilka Daarood anigu ka dhashay buu yidhi. Waxaa soo raaca buu yidhi 700,000 oo hawiye ah, 500,000 oo Isaaqa iyo 400,000 oo Digil Miriflaa buu yidhi. Bal hadda u fiirso iminka qolyihiinan Hawiye ee qaylinaya waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud baanu Daarood lugaha u qabanayna iyo Garaajac Garaad Caliya gala dagaalkana diray. Miyaanay berri ka maalin ceeb idinku noqonaynin in laydin diro oo laydin dharo hadhowtul waa laydinku shaqaystay? Idinku haddaad ninka la dagaalamaysaan, maa nin Hawiyaa meesha keentaan? Sidee inta magaalada Muqdisho laydinku yimaada lacagta laydinku qaybiyaa oo Garaajac Garaad Samciil hadhowna uu yidha, Garaajac Garaad Cali hadhow tuulo uu yidhaahdaa Hawiye annagaa dirnay oo isku dirnay oo waxa weeyaan kala qaybinay? Ceeb iyo boog bay idinku noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay, dagaalku wuxuu dhexeeyaa Daarood iyo Hawiye kursiga isku haya. Daarood iyo Hawiye hadday sidooda u dirirayaan waa inay u diriraan, laakiin ma aha in Hawiyaha magaalada Muqdisho jooga la qaxiye. Dagaalka haddii meel loo rarayo waa inuu Gaalkacaya meelaha loo raraa uu ka dhacaa, waa inuu waxa weeyaan Galgaduud iyo meelaha uu ka dhacayo. Mar haddii beesha Daarood ay lacagtii hubkii ay bixinayso, waa inay iyagu dagaalamaan, ma Hawiye inay isku dilaan. Waa inuu Jubbaland gudaheeda ka dhacayo Hawiye Daarood haddii kursiga isku hayaan halkaa ka dhacaa, laakiin ma aha qof Hawiyaa isagoo qof Daarooda kursi u raadinayo inuu dhinto. Waana idinka baxay dooda.
Waaye, bal Caabiyow, kormar waa adiga waan kormaraya.
Haa, maya, anigu in yarun baan taabanaya anigoo raacaya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkeedu wuxuu faraya ayaana halkaa in yar baan kormaraya. Siyaasadda Somaliland iyo dastuurkeeduba wuxuuna faraya dowladaha jaarka ama Bariga Africa ama geygaanu ku noolnahay nabad iyo xasinooli iyo wadahadal in lagu noolaado, dhibaatana cidna uma ogolin. Taasi waa taas wey, halkaasaan ka baxaya oo kaga baxaya. Qolyahaanu jaarka nahay ee waxaan ku wuri reer Soomaaliya, aniga waxba igama gelin reerahooda iyo qabaaladii kale yihiin. Waxay u midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda inay ka takhalusaan, mid bannaan joogo ooyaya iyo mid xil hayaa. Waan ku baloogayaa qofkaas soo qorayo waxaan ku uri khamriga xayeysiinta u samaynaya. Hadaad mar dambe ku soo celiso ee magacaagii soo qaatay weliba, taasi waa taa. Waa dadkii lahaa Turki iyo Masar iyo Fatuud iyo Fatuud baan halkan la weeraro oo Jamhuuriyadda Somaliland hilifaha loo qaado, oo kuwii gaalaysiinayay oo kuwii halkaas wada taagnaayee dariiqyada intay usoo baxaan dhilidhilida awdahayay. Waxay Somaliland iyo dadkeedu ka siteenna may jirin. Soo waxaad garateen ma aha. Marka taasi waa taa. Siyaasad bay isku hayaan, kursi bay isku eryanayaan. Nimanka maanta meeshaa isku eryanaya waxbay gabagelin, kursigaa isku eryanayaan iyo kii u haray iyo kii Turkigu xambaari doono. Somalilander baana xukuumadda Somaliland iyo Somalilanderka waxaa looga baahan yahay shaqa halkan idiin tala weyna shaqadiina qabsataan. 6 bilood ka hor waxaa la doonaya sidaa iyo si ka daran Somaliland inay ka dhacdo, ama sanad ka hor maray qarsan jirin. Kuwan Hawiyaa sheegaysaan kuwa ugu badan halkaas soo wada fadhiisan jiray bay ahayd ee waxay ku hadlayeen aad yaabaysay waxa siyaasiyiintooda iyo kuwa caqliga lagu tuhmayay iyo kuwa wadaadada lagu sheegayaaba ee calooshooda bannaanka keenayay. Marka Somaliland iyo dowladdeeda waxaa looga baahan yahay inay shaqo qabsato, dadkana lagu celiyo waxaan ku United Nationkii lagu celiyo. Halkana kama jirto wax maamul la yidhaahda, iyaguna qabsadaan shaqooyinkoodii ay qabsadaan. Way maqlaysaan walaalayaal? Joojiya muxubada, joojiya siyaasadda shaarishaariga. Siyaasaddu male walaal, male joogto, male waxaan ku uri qofkana caynkana iyo kan maxaa loo dilay. Danta qaranku haddii aad ka hor timaado waa lagu qaarajinaya, waayo danta qarankaa ka weyn. Laakiin siyaasooyinka muxubooyinka iyo halkaa waxaa ka dhacay iyo ree hebel baa caynkaas iyo ma shaqaynayaan waxaas. Waa inaad ka faa'iidaysataan jaanisyadiina. Soo waxaad garatay ba xukuumaddan waxaan leenahay waa inaad ka kacdaa fadhiga.
Marka ma waxaan kaga faa'iidaysanaa, Caabiyow, haddaan su-aal ku weydiiyo, ma waxaan kaga faa'iidaysanaa?
Oo ay ka Waxay ka saaraysaa meesha waxa cunaqabataynta ay soo saareen ee kaga dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dariiq walba loo taagan yahay. Waynu ka baxaa meesha way sharciyadda ay la wareegaalaysanayeen ee qolyahan Qaramada Midoobey iyo caalamku ay ku hayeen meesha aad ka saartaa meesha. Soo waxaa garateen ma aha ummadda caalamka ee waxaan ku uri meeshan ku haysay sidii naxashka meesha ku haysay faleemada ku kor haysana aad ka dhaadhicisaa meeshan inay qabaa'ilaadii saryanaya yihiin aan waxba ka suurtagelin, lagula celiyo cid maamusha oo gacanta ku haysa. Soo waxaad garateen maaha? Marka shaqa inoo taalla innaga. Way maqlaysaa walaalayaal?
Mee Turkigii iyo bahalkii iyo fatuud iyo fatuud halkan waraabayaasha lagu soo fadhiisinayay? Maaragta qof ka hadlayo le war dadkaasi waa dad.
Waa heeg Caabiyo, eeg Caabiyo, wax waan kula fahansanahay. Marka eeg, ma inaad dadkan maxaa ka seen? Annagu qof kasta oo anigu si qaawan u hadlaba waan diidana. Haddaydan isba qaawin, eeg.
Dee anigu waxaan leeyahay ifahan anigu qoladaa de
Annagu ma Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka hadlaynaa caawa, dagaalka Xamar ka socdaanu ka hadlaynaa.
Maya, ifahan horta waa inaad fahantaa. Anigu waxaan ka hadlayay dadkaas dhibaatadooda malihin dhibaataa ku dhacdo. Midha hadalkaygu wuu ku dhaafay, horaan u sheegay. Waxay aaminsan tahay ee bariga Afrika ku joogtay ee Somaliland siyaasadeedu tahay baan sheegay. Waa nabad iyo xasilooni iyo degenaansho in lagu noolaado. Cid kasta wax isku haysaana wada hadal ay ku dhammaysataa arrimahooda. Waad ifahantay soo maaha?
Haye.
Laakiin shaqo ayaanu dowladda Somaliland iyo dadka Somaliland baa looga baahan yahay. Joojiya inaad waxaan kuuri reero iyo qabaayilo meelaha isku eryanaya aad maantaba enerjigiina ku lumisaan. Shaqooyinkay dhoonlayala waynaanu qabsanaa. Qabaayiladan iseryanayana waynanu cid gacanta u gelinaa oo ciddaasi ay maamushaa. Waxa meelaha lagula wareegayana waa inaad gacanta kusoo dhigtaa ilmaadeeraya. Ma maqlaysaan reer Somaliland? Marka anigu taan qabaa waa taas weeye. Arrintiina kalena ku socda, joojiya dhilowyahanimada. Aad baa idiin salaamaya.
Waayo anigu koley bal waayahay, laakiin koley qofba meel buu arrimahan iska taagaya. Anigu inaan taageero muujiyo iyo oo aan maxuboodo iyo inaan si qaawan u dagaalamo midna la igama baahna. Laakiin dadka koley de maaragtay dadkii waxba isma fahansan. War ummadda la Ilaahay dhibaato cidna lama jeclin. War soo dhawow Khadran, waan ku siinayaa, laakiin Qaax Rijaal baan kaa horreysanayaa, in badan joogay. Qaax Rijaalow, soo dhawow.
Dhammaantiin waan islaamay. Akhyaarta ku jirta qolkaa si fiican baa u hadasheen. Ninka Caabi anigu baanu isku fikrad dhownahay runtii. Horta waxaan ii sheegayaa, maasha Allah, arrintan caawa meesha kasoo kordhay Xamar, yani waxa weeye xagga Ilaah bay ka socotaa, waayo godkii la doonayay baa lagu baa hal iyagu ku dhaceen caawa. Yani xataa haddii ay dagaalku istaago oo tafaahum yimaado, arrintoodu way ka baxday nidaamkii dowladnimo. Caawa
Abti Qaax Rijaalo, habaryaran wuxuu sheegaya, habaryaray, bal luuqaaga eeg. Ay qaado.
Dee habar luuqayga ma eegi karo mar haddaan ku jiro foonka TikToka ma eegi karo luuqayga totally.
Caawa dhammaan
Ah, okay, haye waay.
Caawa dhammaan dhammaan dowladihii diblomaasiyiinta ka joogay waxay joogaan madaarka. Saac daqiiqad walbana way bixi karaan. Halkaa waxaa kusoo dhammaatay cadowgiina hor fadhiyey muddada badan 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 ee aynu ogeyn in halkaa lagu soo afjaray. Haddaba waxaa halkaas yaalla fursado. Fursad baa jirta Somaliland soo martay dhowr iyo 30 sannadood horteed.
Adigu fursadda markaa ma halkanaad ka sheegaysaa?
Maya, kama sheegayo. Fursad baa aynu soo martay, deeg, fursad baynu soo martay 91kii ilaa iyo halka aynu iska taagnayn oo aynu lahayn ha waa walaalaheeno, ilaa waxbadda ka ilaali, ha way soo socdaan, ha way dowlad ma haystaan, ilaa natiijadii ayna soo gaadheen. Dabadeedna halkii aynu ahayn ayna dhigeen. Dabadeedna maanta say noo dagaalamaado nimankan aad leedihiin ilaahow caynkan iyo ilaahow caynkan, waa kuwii shalay kulahaa Hargeysa ha gubato, Booramena ha gubato, Booramay dhiga qoryaha. Waa cadow dhab ah oo ay saysaan. Anugu shicibkaa shaar shaar cararaya daxbada ku dhacayso waan ka cunahay, laakiin dowladnimo iyo siyaasiyiin waxaanoo dhammi waa kuwii shalay lahaa hal baabi'iyo, si istaar kalba ha inagu qaadato, sida kasta arrintu ha noqoto, waa in Hargeysa iyo Burco la baabi'iyaa. Marka ma kuwaasaad iga doonaysa inaa idhaahdo ilaahu naxariiso, ilaahow isku jibi rabbiyow.
Bismillaahi raxmaan.
Ilaahow isku jibi, inuu aakhiro gey, aakhiro.
Waar ka daaye, war Ilaahay ka cabsado.
Gebigooda dee waa cadowgayga, qofaa cadowgiisa inaad ugu duceeyo.
Eeg eeg, cadow jabiyow inaad horta hadeerto hadalkaa waxaan ku qabsaday ninkii la odhan jiray seerka. Eeg cadow waxaa Eeg qaxrijaalow inaadeer ninki horta cadowgaagu haddaad cid iska xaasidoo nabcato wax ma yeeli kartaa?
Waa arkay, haa. Horta inaad anaa ku weydiiyey, maasha Allah, cadow ma leedahay? Cadow ma leedahay Somaliland? Cadow ma leedahay?
Of course, ha.
Waa kii cadowgeeda ugu horeeya ee aakhiro ilaa laba
Dee waa Soomaaliba, cadow kalaan Soomaali ahaynba ma lihin.
Soo dowladda federaalka ma iyo Jabuuti?
Yes.
Iyo dowladda, okay, labadu waxay doonayaan inay ku baabi'iyaan dadkaaga, shicibkaaga iyo dowladnimada khad ka saaraan gebigiisaba.
Waa run.
Marka sida aad ii tirahdaan u naxariista, ma naxariista kor imika.
Anigu eeg, anigu waxaan leeyahay hadalkanaa wadaan, eeg, hadalkanaad wadaan imika waa xabad joojin.
Laakiin anagu waanu idiin sheegnay.
Balolada Qolalkooda
Absolutely, waad midaynaysaa hadda, waad midaynaysaa.
Wallahi bilahi waa xabad joojin.
Dhegeysan maa shalay barada qol nimanka mideysi ambassador, nimanka mideysi waxa wayna kala tagnay, mideysuna haysanaa, waa keena la gowracaa, wani hadalkiisa halkiisa lagu tagaa. Barada qolalkooda tag, waa Israa'iil, waa yuhuud bay kuleeyihiin, waa yuhuud, waa in la dhameeyaa, waa in laga saaraa, waa 500 oo yuhuuda waxay degaan Hargeysa iyo Burco, dhul ma haystaan. War haddaba waxaa idiin sheegayaa, fursad bay inoo soo hoyatay, fursadda haddii Somaliland ka faa'iidaysato. Iminka ninkaasi wuxuu yidhi hala Somaliland ha shaqaysato. Waxaan leeyahay Somaliland ha shaqaysato, wax midoobayaana ma jiraan. Ambassadorow, siyaasi weyn baa tahay, wax midoobaya oo halkaa maanta yaalla ma jiraan. Waxaan xug qabiil laysuma hayo, waxa laisku hayaa xukun baa laisku hayaa, ama Xasan baa guulaysan ama kuwa kalaa guulaysan. Laakiin dib labada qoloba hadday kala guulaystaan, wax alla waxay taraysaa ma jirto. Dowladnimadoodii iyo wixii lasoo dhadhabay meesha ka baxday. Marka waxa weeye, laakiin hadda far baa taagan, laakiin far baa taagan dadka shicibka ee masaakiinta aheed iyagu aynu arkayna shaarac yaayacayay, dadkaasi dee dembi ma laha, ilaa waxbadda ka nabadgelyo, waxbadda ka joogeen lena.
One minute.
Laakiin waxa kale
Eeg qacrijada waxaad ugu dartaa maanta reeray siryaraya bay noqdeen, sharciyo tallaalo ma jirto oo waxaasi way Dhammaadeen.
haa way dhamaatay.
Dadkeenniina waxaa la doonayaa weli xilligaa in dariiqyada laysu taago, samada lagaga qaato lacag. Waa inaan shaqooyinkaa qabsannaa.
Wareer waan sii degayaaye, hal mir qaac rijalow ma yar odhan karaa?
Adeer ha adeer
Waa inaga sii yar degayaa.
Waa ka baxayaan adeer, waa ka baxayaan.
One minute.
Dhalinyar inoo soo dirayeen, dhalinyarada maxay noogu soo dirayeen? Iyagoo baktiyey oo 10 cisho haystay oo dhammaaday bay inoo soo saarayeen diyaaradaha oo lahaayeen waa kuwani qaata. Taana ma ilowday reer Somaliland? Waar ku soco, ilow ninkaa u dhiiba imika ninkaas waa nin oday.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wada salaamay guud ahaan. Adduunka nin walba markiis hadduu ka faa'iidaysan waayo fursadiisa.
Xaggaad ka soo jeedaa?
Inaad ruuxan ahay Somaliland reer Awdalan ahay.
Daawaan gar.
Waa nin weyn maasha Allah.
Hadduu ka faa'iidaysan waayo, hadduu ka faa'iidaysan waayo waa doqoniimeynaa. Shalay toole carruurtayda lacag lagu bixinayay oo lalahaa qalinka dhigoo buugga oo qoriga qaata. Wanaagga aniga dusha iga saaray ee naxariistii gelinaya ee dadka kalena naxariista Ilaahay ku abuurin. Waar ma la wada xumaanaya meeshan? Waa inaa ilmaayo dhuuxa laga qurmaa. Waan ugu ducaynaynaa wax walba dagaalamaya. Ma jirto wax kaloo aan Soomaali kaloo naxariisoo lagu wada hadlayo. Waa nin walba waxa weeyaan wuxuu kuu geystun baa dadna loo geystaa. Naxariistan iyo siyaasad baanu ka raadinaynaa iyo waxaan joojiya reer Somaliland. Shalay carruurihiina markii la leynayay waxaa la lahaa dhiga qoryaha, dhiga qalinka oo islaayo baabaa. Waa maxay jacaylkan idinku aad weydiin? War daawada oo shacabka u tumo oo kolba mid uun dhaha kaasaa wanaagsan.
Weliba weliba Qof shacabi ma lahayna, mid mas-uul dowladeed baa lahaa oo la soo fadhiisanaya.
Dowladooda, culimmadooda, gebi mid u kala hadhay muu jirin. Ubadkaygu markay dhimanayeen ay lacagaha ku bixinayeen. Annaguna haddaan lacag waar lacagtana bixiya welibana waad waalantihiin. Dhaqaalaha hadday u baahnaadaan kooxda gacanta sarreysa yara siiya, waxaa sii xasuuqaan meesha Soomaalinimadan iyo weligiinba aad naxariistan iyo jacaylkan iyo gaarka idiin ah. War joojiya, dadku waa kala dan, waa kala siyaasado. Ninkaad haysid maalintuu jaban yahay madaxa lagaga sii joogsadaa, madaxa laisaga sii taaga suuna dib kugu soo kicina kugu soo noqon. Haddaad madax kaga istaagi weydo soo beri adig kuguma soo maqna. Wargala dagaalkaan leenahay, waad wanaagsan tihiin, weliba si fiican u garatay.
Wareeray Wareeray, halkan mid baan saxayaa, waxaan filayaa uu dhameeyey.
Maxamed Yani.
Ma dhamaysan adeer?
Haa, waan ka soo baxayaa ee aan ka soo baxee 60 years iyo ka badanba ayaanu magac Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dad baa caynkan iyo wax walbaanu ku hadlaynay, waana loo garan waayey. Waa nin walba waxaan leenahay ninkii intuu noo geystay noo geysto umana geysan, halkuu noo joogsaday waanu joogsanayna. Shalay waxay lahaayeen bugaagta dhigoo qoriga qaata, anaguna maanta waxaan leenahay cambulada dhigoo qoriga qaata. Asalaamu calaykum.
Horta niyo waxaa jira hal daqiiqo waxaan saxaya. Horta waxyaabaha qaar aan la sheegin baa jira. Isdejintuna waa awood, maaha inaad isdejisaa inaad tahay qof jilicsan. Arrintan aad leedahay hubka la isugu dhibo ha la isku baabi'iyo, dee inaad meelaha ka sheegta xataa ma aha. Anigu waan la yaabaa sometimes dadkeena qaar qaabkay u hadlayaan. Iminka tusaalaan idiin soo qabanaya, reerka Daarood la yidhaahdaa, ama Siciid Cabdilaahi Deni ha noqdaan ama Jubbaland ha noqdaane, dee nimanka mucaaradka iyagaa lacagta siiyey. Rasaasta caawa magaalada Muqdisho ka dhacaysa mucaaradku ay ridayaan, Waa lacag ay bixiyeen beesha Daarood ay bixisay ama gala dagaalka.
War odayga Gala dagaalkaa isku diray, odayga gala dagaalkaa isku diray, wallahi wada abaatay deerto.
Haa. Haa. Haa, lacagtaas.
Nimankii Hawiye odayga gala dagaalkaa isku diray.
Haa, lacagta waxaa bixiyey beesha Daarood baa bixisay. Gala dagaalku wuxuu dhex fadhiistay madax dhaqameedkoodii. Odaygan Murursade xataa shaxda isagaa u dhigay oo yidhi aniga markaan Laascaanood joogo yidhi waa laysoo weeraray, carcararo filinka jil. Shaxdan yaa u dhigay? Gala dagaalka u dhigay oo yidhi waxa weeyaan sida loo jilo baasha anaa ku baraya, loo carcararo, waxa weeyaan dowladda loo masabido oo la yidhahdo waa laydili gaadhay. Ma daawateen berigii ina bahalkii kii garaadkii qayaada oo intuu rasaas soo qaaday yidhi waatan agtayda ku dhacdo, agtayda ku kabado, igu baktiday, isagoo TV warramaya dagaalkii Laascaanood? Shaxda nimanka dhigaya waa nimankii reer Laascaanood baa dhigaya oo wada, iyo nimankii Daarood baa wada. Miyaad arag?
Imika Bakayla wuxuu soo qorayaa sida wararku sheegayaan, Xasan Sheekh baa ku dhawaaqay inta aan waagu beryin waa in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeya.
Sax. Marka idinku ma xayawaan baa tihiin? Miyaanudun dad sir la ahayn? Miyaa aragteen qof Daarooda intuu soo fadhiisto TikTok iyo Facebook iyo Twitter ku faanayo ole anaa bixiyey rasaasta iyo lacagta magaalada Muqdisho lagu xasuuqayo? Miyaad aragtay qof Daarooda intuu soo fadhiisto odhanaya aynu hubayna mucaaradka? Hoostay ka hubaynayaan, wuxuuda hoostay ka wadaan, wuxuuda hoostay ka dhiibayaan.
Annagu haye abti maanaan odhan annagu waanu hubaynaynaa abti de hay Misleading isuga abti annagu maanaan
Kowdhe. Dee imika soo ninkan u dambeeyey laa waxa weeyaan wuxuu baa la isku jabiyey leedana caloosha inaga soo riday barto ka aan dhammayn.
Inaad ma cid baa ku raadinayso, Ma United Nation baa ku dhegaysanayso ku daawanaysa?
War in adeer mayaan dhammayna baasho.
Meeshan waa social media.
Laa ilaaha illa Allah rasuul Laa ilaaha illa Allah.
Social mediana kacdoon baa laga sameeyaa, kacdoonkan baa la sameeyaa. Iyagoo shalay kacdoon bay ka sameeyeen social media.
Wuxuudiiba anigu waxaan idin arkay, anigu sidan waxaan idin arkay Anigu waxaan idin
Maxaad qarinaysaa? Maxaanu haynaa? Maxaanu qarinaan haynaa?
War isdhegaysta, war isdhegaysta, alow alow.
Anigu anigu run
War haslaayana ma isku baaba'aan.
Okay, may iska daa.
Dabaleeg waxaas anigu waxaan u arkaa, anigu dee anigu ra'yigiina waxaan u arkaa inaa Somaliland dabinadeeda fashilinaysa, inaa cadow qaranka ku tihiin dee runta ilaahay la sheegayo.
Abti, adigu waxaad ku fiicantay ictisaamka inaad la hadashid inaga daa siyaasadda tan waa xoogaa hoos baad ugu dhacday caawi.
Wala Abtaan dhameeyey kaadiye. Eeg bahasha, weligaa iyo Allaha dad wax maagantahay lama sheego. Diblomaasiyaddu waa maxay baa nin waa la weydiiyey siyaasiga Maraykana. Wuxuu yidhi diblomaasiyaddu waxa weeye inaad hadal macaan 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 oo malaba aad u sheegto qofkaad doonayso adigoo nabarkiin hoosta ku wata. Eg, waxaana idinku imka wadan diblomaasiyad maaha. Wardaarooda xabadii gadaya oo Muqdisho qixinaya oo garaadadoodii u diray oo hantiilayaashoodii iyo lacagtoodii iyo bajetkoodii iyo cashuurtoodii intay ururiyeen Muqdisho geeyo, caawa magaalada hubeeyey oo dadkii isku dirayo, garaadkii islaankii Murursadaha caawa shaxda u dhigay ayaan hal meeloo qura godobta iska ilaalinaya oo aamusan. Adiga maxaa waxaago dhan, qorigaago dhan waa la qabanaya. Shaxdana imika wadaana waa shaxdii Gooja Cadde iyo waxa weeye inay dadka waanu laynaynaa, jabi cadowga iyo sheekadii cayn. Waxaa waa laga soo gudbay adduunka. Diblomaasiyad baa shaqaysa, maskax baa shaqaysa, isdejin baa shaqaysa. Kawdhe kule habareerna waxay ku tiri luuqaaga ma eegi karo, berri bay eegi doontaa. Marka habareer adigaa war raggan oo dhan ka saxsan. Qolka si aad u hagaysay u hag, yaan lagu duwin, yaan lagu duwin. Cayna waa caliyo, cay iyo habaar waxba ma taraaniyo. Ma cay baa nin kaa celinaysa iyo habaar iyo inaad cadaawadaada iyo waxa caloosheeda kugu jira banaanka usoo saarto?
Oo nima oo nimankii shalay lahaa su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Mala kaa
Nimankii shalay toos TV-ga usoo joogsaday dowladda Su'aalan kii hor weydiiyo.
Waan ka baxay habareer, kaaga baxay. Hag qolka, hag qolka, hag.
Nimankii TV-ga intay soo joogsadeen ee dowladda ahaa ee lahaa war dhiga qoriga oo kuwa maxaa loola xisaabtami waayo oo loo dabageli waayo?
Morrison.
War waa been baad ku sheegaysa inaad leedahay been baad ku sheegaysiine.
Morrison.
Cid cid ka daba imanaysaa ma jirtee.
Eeg inaadeer.
Meeshan waa la isgubaabinayaa, idinkuna gubaabiya markooga, that's it.
Okay, marka Eeg inaadeer, aan wax kuu sheego. Kuwaasi colaad bay inoo muujin iyo godob, laakiin wax ma kororsadeen? Su-aashaa bal ka jawaab. Waxay kororsadeen colaad iyo godob.
Seena u kordhisan inaad carruur baa igaga dhimatay.
Waxse ma ku eeg, wax ma ku yeeleen? Eeg iminka Maxay ku yeeleen?
Seena ii yeelin.
Bal ii sheeg, maxay ku yeeleen?
Soo kuwii carruurta ku dhimatay lacagta lagu bixinaya halka malyuun ahayd ee China laga soo qaadayay, maxaa loo keenayay meesha?
Maya, eeg, nimankii lahaa qoriga qaatoo dagaalka dhiga ee afkooda ka hadlay ee ka qirtay, ma colaad bay kororsadeen? Ma colaad uunbay anigu waxaan qabaa afxumadu, eeg, afxumadu inaadeer inay nabad kaa kaxayso, colaadna ayna waxba kaaga tarin. Marka aniga
Adduunkii oo dhan baa inaadan afxumo ku wada socda. Nimankii awoodda ugu waaweynaaba afxumo ku wada socda.
Maasha Allah, waan sikiniisi anigu mar labaad baa caddaynaya hadalkayga.
Waxaan afxumo Afxumo afxumiyo xan afxumiyo xan.
Ha, sug inaadeer, inaadeer sug inaadeer. Ha, anigu mar labaad baa caddaynaya hadalkayga. Anigu waan sheegay dad shacaba ama dad meel jooga in dhibaata soo gaadho aan dhibaatadooda ka shaqayno marna kuma faraxsanin. Dalkan laakiin aanu jaarka nahay siyaasad baan isku haynaa, waana Jamhuuriyadda Somaliland cadowgooda koowaad. Waxaan anigu leeyahay oo anigu markasta usoo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba, waa inaa qabsataan danihii si dowladnimo ah u shaqaysaan.
Anigu ma odhan cida la laayo, anigu ma odhan cid sidaa la sameeyo. Si dowladnimaha u shaqeeya, shaqadiina qarannimona qabsada. Hadalkaasi waa kaleer baan u malaynaya, way maqlayaan reer Somaliland. Marka halkaasaan kaga baxay.
Dagaalkii wuu bilaabmaybe. Dagaalkii wuu bilaabmayba imikuu bilaabmay.
Horta Waayahay, haddaad imika tiraahdo, bal horta mid fahma.
Abal ii kaadiya, ii kaadiya.
Annagaa murana caawa ilmaan reer inaga
Abal u kaadiya.
May habar yar Habar yar 30 sikin keliya saxaya.
Dagaalkii mar kalu qarxay.
May, bal inaan muud gal dee Morisow.
Abal Imbarnadaarka u kaadi.
Dee waa saxayaayo kaadi laana layga daba qaatay.
Dagaalkii mar kalu Waraha ilaa caawa bad wax.
Dee inaar kelmaddaasaan saxaya kaadi. Adigu dadku isku duubtaa, cunaa la iskagama duubay. Maanta o dhan baad hadli lahayde. Horta mid baan doonaya inaan saxo.
Hadlayso kama baxdid baalka.
Habaryaray, qolkaagan horta waxaad ka ilaalisaa waa midda koowaadee, wax innaga dhibaato ina soo gaadhsiinayo ama noqonaya habaar ama ceeb ama cay, waxaas ragkaama celiyaan. Waa midda labaade, marka hal dhinac wada saartaan dhinaca meesha balansigaa lumaya. Anigu midaan diidan waxa weeyaan balansigu inuu lumo. Kawdhe inaar muud yargalkaysow. Marka aad iminka sidan u wada hadlaysaan, dhammaantiin waxaa ka shaqaynaysaan idinkan siyaasadiinka aan dhameeyo.
Dee inaad abti Abti tiinan iyo tamaashaha laaba ma durayna.
Abti kuusu kufiyo.
Dee idinka laftiinu tanaad sheegaysaan waa ka hadli karaysaa, waynaynu wax fahanaa. 500 oo qof bayna daawanayo Somalilandana ha ku socda marka.
Waay, waa si fiican. Waa si fiican. Iminka markaa leedihiin tan iminka siyaasaddan wadan waa siyaasad Daaroodkii meesha kursiga ninka ku haystay wuxuu qabanaysaa kursigii isbedel hadduu
Adiga laftigaagu eeg, adiga laftigaaguna si qaawan baa Daaroodkii u anigu wixiinaaba wax ka duwan baan hayaa.
Dee bal waayo qolka iyaga nagu kalifayaan si caadiyan markii hore u hadlaynay.
Eeg habar eeg Habar, eeg, anigu horta wixiinaaba wax ka duwan baan hayaa. Inagu ka reer Somaliland ahaan halkaa dhibaatadii laynoo maleegay caawa halkay ka dhacda? Ma laga faa'iidi dagaalkii Laascaanood? Inagoo 34 sannadood nabadgelyo, 33 sannadood ku naaloonayna, halkaa dabkii Laascaanood laynaga geliyey caawa Xamar ma ka baxaya? Maka galbeed ma laga riday? Bal galbeedka Somaliland ma laga riday? Ma ku kala go'een Puntland iyo Dhulbahanta xaaraan harti?
Fiqishini ma lagu laayay xataa fiqishini?
Fiqishini ma lagu laayay? Harti ma ku kala dhinteenoo caawa ma kala maxariman yihiin? Dabkiina caawa Xamar ma ka baxaya? Miyaa lagaa faa'iidi? Haddaba eeg hadda inaan Soomaaliya xumaan waxba lagu faa'iidin oo cid kastoo aad dulmi ka gashay adiga Ilaahay kugu celiyo. Ta eeg, anigu waxaan jecelahay garnaqsi, hadal fiican oo garnaqsiyahoo maaragtay dadku inay iska daayaan inay cid dhibaateeyaanba, oo innagana aan waxba dhibaatadii dagaal wuu dhacay, laakiin yuu ku dambeeyey dagaalkii dhici Somaliland? Ila qof Soomaali intay tiro la ekayd ma waan garanayaa ayaamihii mudaharaadka, yacnihii ka Kenya jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Xamar jooga sibay u wada hadlayaan: doofaarta iyo doorka dhagaha indhaha laydin jaro, indhaha laydinka soo rido, lugaha faraha ha laydinka jarjaro, idinkoo indhalaa dunida mara, waa laydin tirtiraya, dunida waa laydinka dhammaynaya. Miyaa dunidii laynaga dhameeyey? Halkii la doonayay miyaa laynala hela? Caawa yacnihii dowladdii jamhuuriyaddii barakaysnayd halkii ay maalintii joogtay meel kasii wanaagsan oo aqoonsile ma joogtaa? Dulmisow iskumay wada raacin Soomaali. Dee caaway ku cashaynayaan dulmiya. Adigu dulmi haddaba ha geli, adigu dulmigii lagula doonayay ha gelin oo odhan isku gubta, isku basbeel, waxba kuma tarayo. Laakiin waxaad odhanaysaa: warniyow, dulmigii annaga nala rabteen shalay waa kaa hoostiini ka kacay, waxse nagagama, waxse kuma idin yeelin, annagu se dhibaato idinlama jecelin. War intaasi adaan waxna u dhimin, waxna waanad u dhammaysa, waxna umaad dhimin.
Hadda aayad Qur'aan odhanaysa alcayn bilcayn walyad bilyad, aayad Qur'aan oo dhan baa odhanaysa.
Warhaay, bal ka baxa dee, ka baxa anuguna yaraan hadalle.
Ma Morso Sagaal jeer baad gashay, saacadii bar baad aamusnay.
Waar mamaanaan hadlinba, mamaanaan hadlinba, hal mar baan hadalay.
Soodigii hadlayay maaha.
Bal M4
Imaan hadal
Caawa dhan baan saarnay.
Moriso, M14 ha kaa horeeya, dabeedna adaa ku xigi.
War anigu war degdegaan sheegaya, waan ka baxayaa.
Saacad iyo barh Waa Warka degdega ah hadhow baad noo sheegi doontaa, noo kaadi.
Dhegeyso. Waa balukaadiniyo, waxba ma sheegaysid war degdeg.
Waaryaa Morso, miyaynu isku laynaa qolka imika?
Ilmaan istaaya, anigu saan idiin galaa, bal waa heshiiye.
Khadkuna uu kaa casiya.
Maadaama khadkayga caayo, wallahi inaana siinay.
Aniyo bal anaa hadlaya, dhegeyso.
Yahay Moriso, maxaad ninka muudu gelisay?
Annaga intaa najisyo managad mud nasaaraysa midda nasaar mud waryaa Allah yaqaan
Waa ninku, waa nin
War waan ka adkaan jiray weligeyba, waan ka adkaan jiray.
oo War Morso, inaad
Intaasuu hadli lahaa u daa inaadeen.
War caalamku warbixin bay soo saartay halka iweyne
Morso, iska daa. Morso.
Laandheerahayagii baa
Dee haye Moriso, maad u yardaysa?
soo saaray halkaas.
Waryaa Ilaahay yaqaana Moriso.
War Morso, laandheerahayagii baa
Morisow intaasuu Morisow, intaasuu hadli lahaa u daa inaadeen.
Ku soco.
Laandheerahayagii baa inaad iga qaldan.
Ninkan Xamarna wuu joogaa, u daa Moriso, waa nin Xamar jooga eh.
Ma jooga horta
Deme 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 deme
Ha, maan rago mulaayaafkii yahay. Haddana mid aynu ka ballan reer Somaliland, muxaadarada ama khudbadu Caabi hadda ka hor inaga wacdiyey ama uu inoo sheegay waxaa ka mid ahayd warlaablakaca iyo caadifadda Sida kale aad iyo aad baa magarasa smart u tihiin. Waxa idin dilaa waa caadifadda, hadday jacayl tahay iyo hadday nacayb tahayba. Caadifadaada xakamee, wixii qalbigaaga ku jiraana necessary maaha.
Beelo kumana waa Kula socotaa, waa tan halkan dhasti kusoo jirtay, ku soco.
Ha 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 ha, muurka yara galeen dee, wacdiga lama kala jarjaraya horta saas ugu tagaa.
Sorry, sorry.
Ha, necessary maaha qalbigaaga waxa ku jira inuu mar walba carabkaaga saaraado. Calool lahow oo waxa weeyaanay kala miir oo hadalkaad odhanayso waa inuu miisaanaado oo marxaladda aad hadda ku jirto iyo duruufahaaga iyo danahaaga intaba waa inaad jaangoyso. Carruurta maaragtay waxaa jira wax dyslexia la yidhaah ama ma garanaysaa autismka qaybo ka mid oo fudud baa jiro. Qofka yar sida kale waa very smart, laakiin degdeg dhaqdhaqaaq ma garanaysaa, hadalkiisu waa degdeg, socodkiisu waa go'aankiisu waa degdeg. Maxay kula taliyaan therapygu markaa? Qofka yar waxay ku yidhahaan okay, maskaxdiisu aad iyo aad bay performancekeedu u sarreeya. Waxaa lagu yidhaahaa intaanad wax odhan gacantaadaas waxaad ka tirisaa saddex, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex intuu leeyahay maaragtaa ayaa fikraddii uu watay ayaa fikrad kale ka daba imanaysa. Wixii uu sheegayay inuu ku yara qaldanaan buu garanaya. Hadda eega, anigu markaa aniga laftaydu marka intaan idila hadlayo gacantu saasay igu laabatay, kow, laba, saddex baan leeyahay. Waxaan soo shaandheeyey mooyaane oo waan saddex meelood ka eegay.
Caawa carro cusub buu keenay. Marka autismka nagu badan baad leedahay, waanu qaadanay qodobka hoostaan ku
Yayna caabiyo, yayna baaray, yayna baadhay caabiyo, inagu dad waaweyn bayna, yayna baaray. Marka sideeda marka Oo adama farahan tirin lahaa haddaan autism ahayn.
Isaga laftiisa waa autism, isaga waa autism.
Marka waxaa samaysaa walaalayaal, caadifada intaynu halkaa iska dhigno waa aynu si neutral wax u baadno. Mid horta anigu waan idinkaga aragti duwana. Dad badan baan arkayaa oo Muqdisho waxa weeyaan, war Muqdisho haa siyaasad baynu isku haynaa, laakiin Muqdisho markaynu run wada hadallo miyahayd halkii laga soo abaabulay dagaalkii Somaliland ka dhantaha? Intaan idii jawaabin gacantaada laabo saddex ilaa saddex tiri. Ma ahayn Muqdisho. Muqdisho xaaladdu markay ribatay ayadoo mawjada siyaasadeed soo raacay. Waxna waa abuuridda xaaladda siyaasadeed, waxna waa dhexararkeeda iyo ka faa'iidaysigeeda.
Horta sharciga dowladnimada in Muqdisho isku haynaa, taas taa ogow.
Ha ha ha, ma taas ha inoo dambayso, laakiin waxaan idiin sheegaya dhexcararka siyaasadda markaa taagan ama situationada soo no Inaad dee markaan xanaaqo hadda waxbaan caaya yaa ha iga xanaajinina, salla caleh.
2 minute baa tiri waan hadlayaa, ka baxdee waxna ma sheegaysid.
Lecture lacag baan ku qaataa hadalkan oo kale, anna bilaash baad ku siinaysaa, waa iga soo gegelaysa walaalayaal.
Inaadeer ninkan hadla ninkan u daaya ninkana bilaa Caadifade kana la ninkana la qaatay.
Haye, waa ninka daaya dee. Ha Waa autism daaya dee inaad xilligii ilaa sagaalkii autism uu ka baxay iminka.
Ha ha nadaaya nadaaya Nadaayade ha. Horta waxaa fahantaan programka kan walaalayaalow, program laga soo abaabulay buu ahaa Kenya, Ethiopia iyo Maraykanka. Dadka soo abaabulana they have nothing to do with Muqdisho. Muqdisho xaaladaas way ku baraarugtay, chance siyaasadeed baa halkaa kasoo baxay, way dhex carartay, plus principalka guud oo dee waxa weeyaan Greater Somalia inay aaminsan yihiin. Marka horta godob aanay lahayn reer Muqdisho dee dhakadayna ka saar. Jigjiga ayaa godob gashay haa. Nairobi ayaa godob gashay haa. Minneapolis ayaa godob gashay haa. Meelo kaloo badan baa godob galay, laakiin Muqdisho beri bay ka ahayd arrinta iyada. Waa ina maskax waxa weeyaan iyo recordka oo dib u raacdaan waxaynu waa inuu ku salaabsanaato. Marka inagu Muqdisho siyaasadda haa waynu isku haynaa. Siyaasadda waxa weeyaan bullay samaahin maayo, laakiin bahashu yay naga gaadhin, ha qarxeen, ha gubteen, ha rogmadeen. Even xitaa markaynu dhaqankeena dee suuban noqono, xeerkaba kuma ool oo gobonimada astaamaheeda maaha habaarka iyo waxa weeyaan digashada. No, taasi meesha kuma taalo. Waana dad muslima, waana dad aynu waxyaalo badan wadaagno. Siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasad markaynu kaga guulaysano waynu ku diganayna. Siyaasadda markay ku jabaan
Ma siyaasad baa isku haysaan mise dagaal baa M4D o su'aal baan ku weydiinaya. Ma siyaasad baa isku haysaan ka wadhi mise dagaal marya dhiig aad marya dhiig kala furateen baa isku haysaan?
Maya, waa dagaal siyaasad ku salaysan.
Oo Puntland Puntland miyaanan maryo dhiiga kala furan oo maanta laftarkeeda aananu isku siyaasad ahayn marar meelaha qaar?
Nimankaa dagaal isra iskuma hayno.
Eeg, wax fahma abti.
Marka anigu waxaan kusoo ururinaya ilmaadeerayaalow, horta sida muuqata bahasha tan inuu dhinac guulaystaa fiican, waayo haddii ay xaaladdu chaosku uu sii dheeraado waxyaalo badan oo
Haddii la kala guulaysan waayo ka waran? Haddii la kala guulaysan waayo la isla rabto ka waran?
Waxyaalo badan oo feverkayna ahayn baa soo baxay oon hadda inoo muuqan. Taa lafteeda yaan loo daymo la'aan. Anigu warkaan helaya caawa waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale wuxuu tamar hayey, go'aankiisu wuxuu noqday waagu intaanu beryin hawsha iyada ah raqiya raadin loo keeno.
Yes, ha.
Haddama garan.
Soo afjar, soo afjar buu yidhi.
Hawsha iga dham waagu yaan loo eedaama buu yidhi hawsha iyada.
Ha, waagu yuu beryin, ha soo afjar baanto buu yidhi intaan waagu iga beryin. Weliba hadda waxaa lasoo qorayaa hub culculus baa loo adeegsan, guri ayaa ku socota, duqayn baa ku socota.
Gurigii Gurigii waaba la duqeeyeyba imikee.
Mucaaradadii.
Artillery baa lagu duqeeyeybe.
Marka Morris oo qaado inaad qaado qaado waaye.
Anaan yar ku yara Ana Bal aynu kala raali, anaan yar qaadanaya.
Alla Morris.
Waar koley horta waa idin salaamay. Koley dee iminka waxa ugu dambeeyey warqadii aan halkaa iminka soo saarayey, qoladii safaarada caalamku ay soo saareen daqiiqada koor bay soo saareen. Warkii fiidkii hore markii aan halkan soo galay aan daaray wuxuu ahaa inay hoteelka Dekaale ku jiraan. Warqadda waxay ku sheegeen inay Soomaaliya berri toole subaxa ka baxayaan waagu markuu beryo, dhammaantoodna hoteelka Dekaale isku urursadeen. Qoladii beesha caalamku saasay uga baxday horta meeshii, berri subaxay baxayaan. De warqadaasaana iminka soo dhigeen halkaan soo dhigay. Koley dhinaca kale dee dagaalku aad buu culus yahay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif raq iyo ruux midun waa in lay keenaa buu yidhi labadaa nin ma garat. Marka dagaal culus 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 oo intii hore ka culus ayaa socda. Dhinaca Sheekh Shariif waxa uu yimi baa layidhi 25 technica oo maxaaday xaggaa kasoo gudbay, bar kantarool bay soo jiidheen, ay xoog soo jiidheen. Iyagana qaar baa laga laayay koley. Koley dee meeshaa dagaal xun oo culus baa caawa ka socda. Marka horta eeg, baashan diblomaasiyad baa lagu socdaa. Diblomaasiyaddana reer Somalilandow inaad barataan baa fiican, ma garat. Diblomaasiyad baa wax lagu wadaa. Baasha haddaad tiraahdo ilaahow isku mari, ilaahow halka dee waxaasi dee wax maxaa meelaha laga yidhaahdo maaha, laakiin diblomaasiyad baa lagu socdaa. Dhanka kale dee siyaasadaynu isku haynaa Xasan Sheekh iyo gruubkooda, haddaynu isku haynana dee wadooyin kale oo fara badan oo maxaa dee ama aynu qaab kale, laakiin haddaad tiraahdo iyaguba shalay toole waxay lahaayeen Hargeysa.
Waliba Xasan Sheekh Xasan Sheekh waaba garac layrkii buu ka jaray Sheekh Shariif.
Haa, leyrkiibu waaniga soo waday dhigi Waaniga soo waday dee wuu iga boobaya warkayga.
Wuu ka jaray soo qorayaan iminka.
Korontadii haa.
Hay dee warkayga iga boobinay kaadi.
Laydhka Laydhka miyaan dad shacab lahayn siduu uga jari karaa?
Way amreen, isagii Khayraba way ka jareen laydhkii. Rasaastuna way ku socotaa. Marka kolley xaaladdu halkaasay maraysaa. Beesha caalamkuna
Dusha sida Berbero kale ma kulusha mise maaha kuleelkaasoo kale ma leh?
Maya, waa kulayl wallah.
Oo talo markaa maxay isticmaalayaan marka laydhkii laga jaray? Taasaaba dhibaato ah.
Haa, taasaa dhibaato.
Weliba qaybta Sheekh Shariif jooga ugu kulul waa xeebta agteeda mogta.
Haa, marka kolley beesha caalamkuna waa kuwa yidhi waan baxaynaa, xaaladda Soomaaliya faraha ka baxday bay yidhaahdeen. Dee annagu waxba kama qaban karna bay yidhaahdeen, xaaladdii Soomaaliya faraha ka baxday. Dee waa kuwii horena usii sheegay yidhi haddii hal khashar la qarxo annagu waanu baxaynaa bay yidhaahdeen. Marka horta sida Caabi sheegay dowladdii naxashka lagu siday, horta caawa waxa meesha ku dagaalamaya ee magacii dowladdii Soomaaliyeed isku haystaa ee maxaa idin lalahaa dowlad Soomaaliyeed baa jirta, waa jifo Hawiyaabaa isku haysta. Waxaan wada dagaalamaya weliba jifo way kasii degeen, waa laba jifo qura, waa jifo Muruursadaa iyo jifo Abgaala isku haysta. Dowladdii dhammaydba waxay ku soo ururtay jifo Abgaala iyo jifo Muruursada inay ku dagaalamaan. Marka caalamka iyo dadkaba waxaan u sheegaynaa meeshaa jifooyin baa haysta.
Maasha Allah, waa soo yaro jiiraynaya, hadhow waa soo noqonaya.
Marka
Warar soo hel, warar soo
Markaa jifooyin baa socda ayaa meeshiis ku haysta dee sidaa Caabi sheegay. Marka anaga lafteenu waxbaan wararka Facebookyadii waxaasaan iska gelaya. Aad baa idiinsii salaamaya, waan soo laabanaya.
Waay.
Yaa iga horeeya talow?
Laba nin baa ka isug inaad hadeer waa adiga hadlay, laba nin oo aan hadlin ban inaad isug. Casey inankay qoranta ugu soo
Dadkaan hadlay.
Casey, okay, Casey hadduu soo bixi waayey.
Iimaan Ducada ma hadlin.
Haa.
Waan siin doonaa. Soo bax bal Kaysow, waan
Deeqa rijaalo, safka ha igu badinin, safka ha igu badinin, taasi nagamay dhexeen.
waan ku siinayaa Daahir, waan ku siinayaa bal Daahir markaa Kayse ka hadlay.
Waxay
Horta caawa
Daahir isugu.
In caawa ilaa Turkiga cararay ma ogeyn kuwa kii Turkigu cararay arkay imika sii ordayo ku ordayay airportka oo la hareeriyey ayaa inta.
Saasaa la yidhi, waa laynoo sheegay Ha.
Haa, waan arkay kaana. Dee meeshu waa qasan tahay, meeshu wallahi aad bay u qasan tahay, laakiin bal waxaan garanaya dib wax ka soo bixi doonaan wallahi, laakiin waa qasan tahay imika. Waa isku dhex qasan tahay, afarta koolo waa ka qasan tahay, nimanka dhinac walba waa ka soo hilaaciyeen. Markii hore sidii lamoodii way noqon weydey, wax islahaa mucaaradku waxba ma haystaan, laakiin gadaal bay ka soo ruqasan. Teeda kale Xasan Sheekh
Laakiin iyaga laftooda dagaalku hadda wuu ku cuslaaday baa la yidhi.
Xasan Sheekh ma ogtahay inaan horta degaan ba u hayn Muqdisho soo mogidin oo lagaga degaansan yahay oo ay nimanka kale ka degaansan yihiin soo mogidin?
Sheekh Shariifkaa ka degaansan baa la yidhi, nin kale kama degaansanan.
Dee haa, Sheekh Shariif baa ka degaansan dee haa. Oo kaga badan dee magaalada iyo magaalada hadday noqoto dee dagaal
Imika markay caadifooto
Siduu ugu badan yahay markaa Kaysow, ado miyaad kala taqaanaa reerka iyo magaalooyinka?
Wuxuu ugu badan yahay maya waxaan Dee hay waxay u kala yihiin, ninna waa nin ka yimi gobol kale, ninna waa nin halkan u dhashay de.
Ha, macnee macnee.
Imika niman Hawiyaaba caawa dhan halkan igu imanayo ii warramayay markii aa caadifooteen.
Xagee sheekeynaysa markaa adigu? Ya
Way kala inaadan way kala badan yihiin waxa badan shariifka badan shariifka laandheeraysan labada.
dee Sheekh Shariif baa badanaya haa dee maxaa isu keenay dee waaba degaan waaba degaan maaha ba.
Habar caana diiqda iyagaa caanaha keeniyo dhuxushaba Sheekh Shariif reerkoodaa keena.
Dee waa sidaa wey, degaan maaha ba ninka.
Waa degaan weeyaan, waa degaan, waa nimanka meeshaba iskale.
Or baasha ma garanaysaa ha
Waaba injirta
Dee haa iyagaa
dhex cararina.
injirta ka waar balukaadi adoo wax garanaysa, maxaad garanaysaa taqaana?
Dee hay beera gubay hadalka qofka haystaa loo daayaa dhibaatada.
Injirta ka badan baa la injirta. Dame annagaa naqaana, so annagu ma naqaano.
Dee aad taqaanid habal waa kursi.
Injirtay ka badan yihiin.
Dhibaata idin haysata gidigiin oo dhan. Taas problem. Qofka hadalka waa loo daaya. Haddii qofkii la hadlaya hadalkiiba laga qaato, waxa fiican inuu
Waxa garanaysaana dadkii u badnaa baa fitaydaan garanay.
waayo hadal waayo hadal nin gaboobay baad ka qaadato leeda waxba garan maysid hadal waaye ku soco.
Ma hadlay danuuna iyagu reerkiisuu badan yihiin baa sheega. Ninka Shariif la yihahdo caanihiisa iyo dhuxushiisaa timaada. Waa degaan. Ninka kalena wuxuu degan yahay gobolada dhexe.
Hadda wax kale ku nidhi hadda wax kale ku sheegnay, intaas baan ku sheegnay annagu intaas baan ku sheegnay adba nusaa foodey.
Dee isba intaasuu sheegaya maxaad ku qabsatay waaye isba intaasuu sheegaya maxaad ku qabsatay waa halkiisi.
Dee Ilaahay garanaya iska boodiyey.
Damaan qabsan isaga anu mamaan qabsane.
Haa, marka waxa weeyaan waa sidaa marka imika mucaaradku si la moodayay maaha. Marka hore waxaa la islahaa mucaaradku hubna ma haystaan, awoodna ma haystaan. Teeda kale Murusadahan nimanka ugu dagaalka badan la xag dagaal noqoto waa ragga lahaa Murursada reerka Hawiye gebigiisuba marka la isku dhufto dhammaantood nimanka xagga dagaalka iyo dadarta iyo geesinimada iyo ugu badan waa Murursadaha. Marka dee iminka ninkan wuxuu weerarayaa dee waa Habargidir day weerarayaan nimankan, waayo ilaa iyo ka soo bilow ilaa iyo maxay ahayd ii sheeg meesha maxay ahayd ilaa iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Aadan Cadde ka soo bilowdo waa daaradoodu waa isla daaradoodu ilaa iyo dee Calimahadi ilaa iyo xaggan haddana Calimahadi, haddana Sheekh Shariif, haddana Sheekh Xasan, haddana Sheekh Xasan, haddana waa ku ceshiyeen magaranaysa. Nimankana waa daba dhilifoon weligoodba calanku bay u sideen. Dee markaa calanku ba loo sidaya marka xataa kiiba haddana soo socda xataa alaan waxaa soo socda iyagii un waa Abgaalun. Dee markaa Habargidir markaa marka waa is arkaysaa oo tii Habargidir moji waxay odhan unta garan maayo daanu waxay ka odhan doonaan dee wallahi ma fahmayaan mayse miyay ku raacayaan mucaaradkay raacayaan makaanay raacayaan ila labada waa Abgaale kebay raacayaan Habargidirku iyagu ma madaba dhif bay lahaanayaan weligoodba oo meelba ma haystaan miyaa weligoodba noqon maayo madaxweyne kama noqonayaan Soomaaliya miyaa iyagu? Bal halkaa iyo qeexa caawa maare waa sheekada anigu waa igu socon weyday mooti. Waa sheekooyinka aan doonayay inaan bal laga qeexo sheekooyinkaas in meeshu dee Abgaal leeyihiin oo iska yeesho un lakaale iyo in dee lala leeyahay bal ii kala sufeeya caawa ila magaalada laguma kala awo badno imika haddii hanti noqoto hadday noqoto maal waa lagaga badan yahay baa sida laga sheegaya Abgaalka oo Habargidirkaa ku badan baa la leeyahay xagga maal.
Sababta u diiday makuu sheegaa? Sababta u diiday makuu sheegaa?
Haa, bal halkaa ba ku yar socoha.
Niyow berigii General Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto, watuu Maraykanka ka hor yimid.
Daa waxaan jeclaa in inta qaatay bal waaye intaa uu tibaaxay.
Marka waa laga mamnuucay totally, waa laga mamnuucayba.
Waaye Kayse waxaan leeyahay intaa ayuu ku qancay. Soo dhawow Daahirow, hadalka gidigin inoo soo kooba. Daahir ma joogta? Daahir, Daahir, okay Daahir. Ha ku soco oo hadallada inoo soo koobkooba.
Me waa soo koobaynaa horta heedhaha iyadoo anigu waxaan la yaabaa fikiradii haddeer halkan ka socday cabaar badan dhegaysanayo. Wax badan baa dadka badankiisa waxaad moodaa inay ismasaxayaanba wixii shalay ta dhacay ee laynoo geysanayey ee ragga inoo geysanayeyna raggan iminka is haystaa yihiin. Colaadeenna mucaarad iyo maxaafid ma kala laha iyagu. Ka jooga waxaan arkay mid Dagaaladii koonfurta ee ka socday, hogaamiye kooxeedku ay labada lugood iyo labada gamcood ka gooyeen oo barkin ka dhigeen oo la Somaliland ma jirto. Dhagxanta maaha waxayna haystaa, waa dadka ku nool meesha ayaa waxaana ka dhex dhalanay. Marka in la kala jeclaysto iyo in loo kala turo, waxay ku odhanayaan siyaasaddan Soomaalida isku haynaa. Siyaasad iskuma haynee, nolol baynu isku haynaa. Inaynu noolaanaa la diidan yahay. Marka ninka yidhaahda diblomaas, horta kelmaddan waaba kelmad wareeraba odaygan inala soo galay. Diblomaasiyaddan caanteynka ah ee meydka ah ee waxba ha iska celina ee aan waxba la iska dhicin
Idinkuna teenun baa ku ciiri tahay. Inagu caawa teenaynu ka hadlay.
Kama hadlayna, waxaanu leenahay si nool u hadla oo iska celiya dadka, oo annaga nooma kala sukeeyaanba. Dhagxanta Muqdisho iyo dadka ku nool waa sukaaya mid, ama siyaasi ha ahaado ama xitaa ka Garowe joogaa noola mida.
Wax ma ku taraya hadalkan Hadalka aynu sidan u leenahay wax tara maynoo leeyihin?
Cadaawad markay noqoto. Muxuu loogu iyagaba soo kii tarayay maaha marka halkaa tifiyada isla soo taageen macaashiyuuqdooda masaajidada ka qunuudayeen.
Ma waxbuu taray? Ma waxbuu taray? Waa wada godobay iminka ay ku wada ceeboobeen
Waa kuwii taray, waa kuwii tarayoo Laascaanood haddaanay qayb ka ahayn, wallaahi inaanay weligeed laga saareen ciidanka. Mooraal ahaan bay u dileen, innakayna dhex galeen, balaayiya baas bay sameeyeen, lacagay ku soo bixiyeen, taageeray ku bixinayeen. Qurbaa kuwa joogaanu ka fadhiyi weyn, macadalla kuwa dalka jooga. Waanu taageeraynaa dumistooda iyo dagaalkooda iyo baaboodaba waa taageeraynaa. Wax Soomaali la yidhaahdo afarta qabladood waxa naga xiga, hadday ta Jabuuti tahay iyo hadday tahay kuwa jooga NFD iyo hadday tahay kuwa jooga Kenya, waxaan leeyahay Etoobiya, iyo hadday tahay kuwa koonfurta ku nool, wallaahi baana midh arxale u geleen. Midh hadday gubanayaan waa ku shidaanu leenahay. Markaa si nool u hadla, ha noola imanina kelmad yaroo ah diblomaasiyad. Diblomaasiyad ma isticmaalaan iyagu, meydkiibay fiise ay ka guranayaan lacage. Waa dalkii in lagu aasay ay diidan yihiin. Dadkaasaan annagu u tudhaynaa. Waxaanu ogeyna waa la soo wada baxaye, soo wada baxa oo kelmadda yaree daciifka ah ee meydka ah ee waxna aan ku tarayn iska daayo, ragga iska dhiciya. Anigu xaabadaan ku shidaynaa, waxaan leenahay isku madha dhammaantiinba. Maxaa naga galay annaga? Ninka noloshaada ogoleen noloshiisa lama ogolaado. Intuu isu kaa taagaa la isu taagaa. Hawiyaanan u tudhayn, kuwa kale ku dhex nool baana u tudhayn, ilaa eelaydooda aanu leenahay ha israaco.
Inaad guubaabinayso ma u malaynaysaa?
Maxaynu gubaabin annaga? Ma gubaabay noo ahay? Maya, wallaahi inaan gubaabo
Hadalladiinu waa yaro guubaabo baan anigu u arkaa.
Ma noqonayso, ma noqonayso. Dadka saan ma u kala baxnaa? Ilaawa badda ha ku daataan hadday doonaan. Maxaa idinka galay? Idinka uga sheekaynaysaanba ignoor gareeya. Anigu maanta o dhan saasaa lee hormariyay, wallaahi baana hal marsaa u weegi. Maxaa naga galay annaga dagaalkooda ka East Africa baashi ka socda, Afrikada dhexe miyuu nooga sukeeye? Malawi dagaal ka socda iyo dagaalka Xamar ka socda waa sukaaya mid weyn. Alla wax kanaaba nagu dhibaato badanba oo na soo gaadhaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixiina kale ka sheekaysta. Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa, dameer iyo rarkiisa waa la isku firdhiyaa. Hadalqaadkoodabaan anigu diidana in lagu mashquulaba oo laga dhigaba dad nooloo halkaa taagan ayaan anigu aaminsanahay. Waanan ka badheedha anigu meel walba aan joogo, wallahi waa ka badheedha. Afrikaan af Soomaaliga barate wey, wax dawo ay leeyihiin ma jirto. Marka aad baan idiin salaamayaa, anigu ku fogaan maaye. Waxa weeye ilowshiyahanna iska daaya.
Ama waxbaa ku hadhay. Laa xawla.
Waxa la yidhaha ilowshiyaha iska daayo oo xasuus wax qorata yeesha. Muxubo yaroo caantayna marbaa la soo fadhiisanin iyo haddana baroor yaroo degdege.
Waay halkaa
Waxaan kala reeba. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waaye 5 minute qaado. Waa hadda 5 minute baan idin siinaya. Seerka 5 minute baan ku siinaya. Siciido waan ku siinaya.
Thank you walaal, aad baad u mahadsantahay. Horta maasha Allah, siyaasaddu waan wada dhalanay iyo maxaan ku rahdaa, beri baanu xulufo ahayn. Siyaasaddu taa ma laha iyo waa Daarood iyo waa Hawiye ma lahe, waa dana siyaasaddu. Walaalayaal, haddaydan xiriirka caalamiga ah iyo dhaqaalaha aydan soo baran oo de wixiinu ay jiba tahay.
Anu dee saa maskaxdaydu uma shaqaysiya, aqoontaydu waan isku kabaa. Markaa danaha dalkaygaan eegaa anugu iyo waxa interest ugu jira.
Anigu caawa dagaalkan soconaya iyo dalkeena un laysla soo hoosgalayaan yaabsan. Dagaalka caawa Xamar ka socda yaan doonaya inaynu ku ekaano, idinkuna dalkeeni baana soo ruubteen.
Waayahay argunka Waaye bal issuega aan Muqdisho geyno. Muqdisho beryaha iyo beryahaaba hoostay wax ka waday.
Eeg, anigu waxaan doonaya yaa kala ma la kala adkaan karaa inaan meel kale wax ka eego.
Waxaynu arkayn May, lama kala adkaan karo, lama kala adkaan karo.
Idinkiina waxaan hoos idinkiina waxaa nala soo hoos gasheen.
Dee maya, taas waa natiijada dagaalka, moogta iminka dagaalka waaba bilowba.
Dee dhibaatada jirtaan idinla yaabanahay maxaad.
May, u kaadi, maasha Allah, ee afka ha igaga boodin. Eeg, dagaalku iminku waa bilow, maantuu bilowday dagaalku. Caawa waa xoogeystay, waa tan layrkii biyihii laysku dansaday, waa tan magaaladii iyo guryihii ay qaybi gubanayso, waa tan xaafadii Cabdicasiis lala dhacayo hoobiyaha iyo qorigan la yidhaahdo bitimeka ayaa lala dhacayaa iyo qorigan la yidhahdo baasuukaha laysku garaacay. Okay, weli lama kala adkaan xaajadu iyo xeeladu weli intaa dagaalku dee sida qaybihiisa iyo dadkan isku haya meesha dee sidaa laguma kala adkaa. Dadku waa deegaan. Dadkan le Xasan Sheekh Maxamuud deegaan ma ahow. Horta waa inaa fahamtaan, waa dadka Abgaalka ugu ilbaxsan. Horta dadka kala barta, waa inaad dadka kala barataan markaad doonaysa inaad meel naqdiso. Dee dadkan ishaya waa inaad fahantaan. Xasan wuxuu ka soo jeedaa reerkii shantii golihii sare ninkii ku jiray ee Xuseen Kulmiye Afrax. Waxaa ka dhashay dad kaloo madax ah, waa dad ilbaxa, waa dad maxaan ku dhahdaa xaafadda Wardhiigley waa dadkii aasaastay xaafadda Madiine laftigooda iyagaa u badan, waa dad deegaana ani wey ha ahaadaan, laakiin tira ahaan marka la dhaho jiribyada Abgaalku hate Abgaalkan ama ninkan Sheekh Shariif baa xoogaa yar fara badan, wax saasana uma fara badna, laakiin waa laga ilbaxsan yahay. Dee adduunkana ilbaxnimo iyo dhaqaala laysku dhaafay, taasunbaa laysku muquurinayaa kolley. Waxaa kuu soo haray ninkan kale ee maxaan ku dhahdaa Kayre. Kayre isagana waa nin Murursado ah, waa nin magaalada degan oo xaafad ku leh. Weliba xaafadahoodu waxay ku aadan yihiin dhinacan maxaan ku dhahdaa dhinaca ay qoraxdu u dhacdo ee galbeedkeeday ku aadan yihiin xaafadahooda. Marka ay sidaa tahay isagana waa deegaan. Marka ay sidaa tahay dee qof deegaana way adag tahay in la maquuniyo. Waxa weye reermigiisa qoryo soo guranaya, xaafadihiisa qoryo laga soo guranaya, qabiilkiisii maxaan ku dhahay intii ku jirtay askarta ahayd way soo baxaysaa. Marka waynu dul maraynaa dagaalkaas. Dagaalkaas waa iska foolxumo. Nimankan waa la isku diray kolley, weligoodna saasaa la isugu diri jiray oo danahooda kama tashtaan. Qofkuna haddaanu dantiisa aqoonin waa doqon. Doqonkiibaa marka annagana soo doontay oo raba inuu iifiisa nagu qasbo in maxaan ku idhahdaa gobolladeena galbeedka intuu Ciise soo shukaamiyo iyo Gudubiirso uu yidhaahdo dalkiina qalibo qori dab la geliya. Maxaan ku idhahdaaye iisha halkan Laascaanood weydinka ogaa, waxaa loo soo diray ciidamadii laga soo tababaray Eritrea oo maxaan ku dhahay mushaaharaadkooda ku qaadanaya Laascaanood iyo qoryahoodiiba. Dayaaraduhu afar afar dayaarad iyo shan shan dayaaradba maalintii soo degi jirtay. Haddana waxaa la lahaa waryaan laysdilin iyo dadku waa dad walaala ah iyo wax noocaas oo kale, waxbaa la xeerinaya kolley. Anuma garanayo dowladdii Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii isagoo fahansan ayuunbuu haddana dusha ka goosanaya. Laakiin maanta waa laysu soo qaawinaya, waxba layskuma qarinayo. Qofka doonaya gurigaada inuu damiyo qori dable kula soo cararo, dee annaguna waxaanu leenahay wardaaroodka lacagtii geeya. Weliba qoladii ma jeerteen ee qoladan ka adkayd ee maxaan ku dhahdaa taqaanay meelaha dee laga qanjeeriyo iyo meelaha laga qaniinow, 21 kale malyan geeya, isugu dhiiba hubka, ee magaaladu ha ka xidhmato si ay Boosaaso intay kugu yimaadaan aad ugu canshuurto adigu, ee Boosaaso kugu dhismato caasimad ay u noqoto sidii berigii horeba dhacdayba. Dee horey u dhacday taariikhdu. Waa tii doomaha lagu leyn jiray markay magaaladoodii soo gubeynay soo tahriibayeen, waatay soo balanbaleen. Marka annaguna waxaanu leenahay haddaanu Somaliland nahay, ha laga xidho diyaaradaha, ha laga xidho, yaanay noo soo qaxin. Ma rabno maxaan ku dhahdaa qaxooda iyo dowlad daradooda iyo fowdadoodaanu diidaynaa. Laga yaababa in halkaasi ay dhibaata inooga timaado oo dee dadkan aan dowladnimada garanayn, maxaan ku dhahdaye leh maxaan ku unukaa iskale iyo waxyaabahan kale yaanay noo imanin. Qadka diyaaradaha Hargeysa iyo Muqdishona waa in la kala xidhaa totaliba, waayo dowladnimadeena saa ku dhisan kuna taabagelaysa. Waxaan qabaa dhinacan kale aynu eegaynaa qola diro waxaa jirta maamul samaysato Biimaal Maxameda oo la yidhaahdo Koonfur Bari baa la yidhaahdaa. Dee kuwaasaynu annagana hubka u geynaynaa oon leenahay dee magaaladiina xidha iyo statekiina samaysta. Dee waxaa la yidhi laba qaylo dhexdood bay qada ku jirtaa, moogtay. Annaga laftigeennu waa inaynu dee in mar kasta nala gujgujeeyo maaho nala juqjuqeeyo. Annagana waa inaynu wax juqjuqaynaa, lacagta aynu geynaa maxaan ku dhahdaayey marka waa inaynu geynaa, waa in nimankaa walaaladeen maxaan ku dhahdaa dowladnimadooda iyo gobolkooda loo adkeeyaa oo la dhiirigeliyaa weliba, oo maxaan ku dhahay madaxdooda maxaan ku dhahay madaxweyne Cumar iyo ay yimaadaan Hargeysa oo dee la taakuleeyaa anyway. Marka dee haa waa meesha waxba layskuma dhowranayo, waa laysu soo qaawiyey, waxba noloma qarin. Waxaa la yidhi maarata ilaa meydkiini baanu doonaynaa inaanu iifiisa ku canshuurno.
Kii Laascaanood.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday dee, jooji shantii way kaa dhacday.
Waay.
Jooji.
Waay, cadow jabiyo babaan arkayna waay.
Cadow jabiyaan shanta u saaraya, cadow jabiye. Qaado cadow jabiye.
Waarin maadeera wayna salaamay. Mar horena saacad baan saaraa, markaa soo qaban weydeen baa walaahi iska diga ogaan.
Wallahi waa sorry, raalli ahow.
Horta intaan idima ciil qabay, intaan odhan lahaaba Daahir baa yidhi. Intaan idinla soo socday 2 saacadood ka hor bay ahayd, saacad ka hor. Horta Daahir baa yidhi intaan odhan lahaa, Daahir baa yidhi. Daahirna waad mahadsantahay. Horta nimayow, innaga cadowgeennu waxba ha kala jeclaanina. Sida kan iminka hadda iga horre, ninkan iga horreeyey wax kala jecel. War innaga cadowgeennu waa qofkii af Soomaali ku hadlaa waa ku cadow. Nolosha aduu diidan yahay. Hadday isku jabayaan iyo hadday isku saasanayaan iyo hadday noolaanayaan, anu midna xaasidi maayo. Shaqadeena waqtiga iskaga lumi maayo. Waxa ugu xiiqdaan baan horta garan maayo. Tan labaad ee ka hadlaysana diblomaasiyaddu, wani waxaan diblomaasi la yidhaahdo horta waxaa samaysta gaal. Diblomaasiyaddu waxay ka timaadaa siyaasaddaada arrimaha gudaha. Cawarkeeda, sawirkeeda maarta, sawir ka soo baxa, reflectionka sawir ka soo baxa ayaa lagula dhaqmaa oo la yidhaha waa siyaasadda arrimaha dibadda, waa diblomaasi. Aduu dalkaaga iyo dadkaaga markaad ka adkaato ee hagaajisato, xuduudaada soo xidhato ee qurux badnaysiisato ayaa diblomaasiyad leedahay. Intaa kale diblomaasiyada leen horta ma jirto. Waxaa la yidhahdo diblomaasiga qofka la bartaa ee iskuul u galaa wuxuu bartaa state systemka, wuxuu bartaa suu dal dal u xidhiidho. Waa dal buu dal labadaba xidhiidh isbaaj gareeya. Laakiin diblomaasiyaddu dad ma hogaamiso. Dowladda kuma, ninka diblomaasiga dowladdu ma hogaami karo. Diblomaasigu dal kaa sii jeeda oo ummad kaloo kaa sii jeeda oo.